بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول تبارك وتعالى: ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Suurat Alxaj ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 65aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Alam tara, miyaadan arkaynin, ruuxa lala hadlayow, anna Allaha alle sakhara inuu sakhiray lakum idinka inuu idiin sakhiray maa makhluuqaadka fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, walfulka doontiina inuu idiin sakhiray ama doomihii, tajrii xaalo ay socoto doomuhu filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi alle idankiisa ay ku socoto. Wa yumsiku alla waa hayaa, assamaa'a samadii ayuu hayaa, an taqaca inay dhacdo ayuu ka hayaa, cala alardi dhulka inay ku dul dhacdo, ilaa biidnihi idankiisa mooye. Ina Allaha allana binnaasi dadka la ra'uufun midkii uu turid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan wey. Wa huwa alle alladii midka way axyaakum idin nooleeyey, humma kadibna yumiitukum idin dilaya, humma haddana yuxyiikum idinsoo noolayn doona. Ina alinsaana insaankii la kafuurun waa mid kufrin badan wey. Miyaydaan arkaynin oyna idiin muuqanin alla subxaana wa tacaala inuu idiin sakhiray oo idiin leyliyey makhluuqaadka dhulka ku sugan, yacni masaalixdiinna iyo danihiinna ayaa loo sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Iskaba dhaaf makhluuqaadka dhulka joogee, kuwa sare ayaa inaga masaalixdeenna iyo danaheenna u sakhiran. Doomihii baa si gooniya iyaga loo xusay. Maa fil ardiday gelayaan, laakiin wal fulka gooni waxaa loogu xusay lilihtimaam, mudnaan gooniyaa la siinaya macna. Doomihiina alla waa ka idiin sakhiray, badda dhexdeeda ayay socotaa, amar Ilaahay bayna ku socotaa. Yacni mawjado iyo hirar aada u xoog badan bay jiidhayaan, Allah subxaana wa tacaala amarkiisay ku socdaan. Hadduu doono Allah subxana wa tacala waa istaajin karaa, waa joojin karaa. Ta kale waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala samada isagaa haya oo dhulka inay ku soo dhacdo isagaa ka haya. Idankiisa mooyaane ma soo dhacayso, laakiin hadduu Ilaahay idmo way soo dhici karta. Allah subxaana wa tacaala amarkiisay ku taagan tahay mooye oy ku xifdisan tahay. Hadduu Alla idmo subxaana wa tacaala, intay soo dhacday khalqiga dhulka ku nool oo dhan baabi'in karta. Saas way macnaha. Marka hayntaa samada laydinka hayo ayadana waa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmatiisa. Saa Alla wuxuu u yeelayaa Rabbi subxaana wa tacaala sifadiisa waxay tahay, asmaadiisa waxaa ka mid a ra'uuf, waa mid turid badan, waana mid naxariisasho badan. Iyagoo dulminaya oo khalad gelaya oo macaasidii ku jira buu Ilaahay subxana wa tacaala haddana saa ugu nimcaynaya macnaha. Alla subxaana wa tacaala isagaa idin nooleeyey. Noloshani waa noloshii markii uurka uu ku jiray, markaad uurka ku jirtay hooyo naftii lagu geliyey wey, waa abuurkii nololgelintii cadamka ka dambaysay wey. Humma yumiitukum waa idin dilayaayo waa geerida. Humma yuxyiikum wuu idin soo noolaynoo waa geeri, waxa weeyaan waa nolosha dambe. Marka waa laba geeriyood iyo laba nololood wey. Geeridii hore ee ka horreysay abuurka iyo geeridan la dhiman doono ee adduunka markaan ka tegayna aan dhimanayno, waa laba geeriyood wey. Labada nololoodna waa noloshan hadda aan ku jirno iyo nolosha dambe ee aakharo ee geeridan inagu soo aadan ka dambaysa wey macnaha. Amatana thnatayn wa axyaytana thnatayn, waa ti macnaha Alla subxana wa tacala odhanay, laba goor baadna dishay, laba goorna waadna noolaysay bay odhanayaan macnaha. Saas weeyaan. Marka Allaha subxaana wa tacaala sidaa u maamulaya, markoodii horena abuuray, markay dhimanayaanna dilaya, marka dambena soo noolaynaya, waxaa loo baahnaa inay caabudaan oy u hoggaansamaan, laakiin ma dhicine. Ina alinsaana lakafuurun, insaanku waa mid kufrin badan. Waa kaan kusoo marnay fii suurati Albaqara, kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan fa axyaakum.
Uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Saas see baad ugu kufrinaysaan? Ma Allahaasaa wax lagu kufriya? Markaagii hore isagaa ku abuuray oo ku keenay, nafta ku geliyey. Markaad dhimanaysana isagaa ku dilaya, marka dambena isagaa ku soo noolayn doonaa, aakhirkana isagan baad ku dambayn doontaa, u noqon doontaa. Ma Allahaasaa lagu kufriya? Kayfa takfur, seed ugu kufrinaysaan macnaha? Saas weeyaan. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha alle sakhara inuu sakhiray lakum idinka maa makhluuqaadka fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, kuwa idinka xoog badan, yani waxa weye buurahan iyo badahan iyo yani waxa weeye xayawaanaadka xoogga badan ee waaweyn iyo waa idiin sakhiran yihin. Walfulka doontiina inuu sakhiray, taji doomihiina inuu sakhiray. Fulkigu jamcna waa noqotaa, mufradna waa noqotaa. Tajri xaalo ay socoto doomaha doontaasi filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi alla amarkiisiiyo idankiisa ay ku socoto. Hadduu doono Ilahi subxana wa tacala badduu amar siin karaa oo uu dhihi karaa wax markab iyo doonku mari karta ma jirto, wax soconaya ma jira. Markaa saas maana amar Ilahay baa hawshan ku socota macnaha. Wa yumsiku wuu hayaa Allah subxaana wa tacaala asamaaa samadii ayuu hayaa, an taqaca min an taqaca inay dhacdo ayuu ka hayaa cala alardi dhulka dushiisa, ilaa biidnihi idankiisa mooye ma soo dhacayso. Allah haya subxana wa tacala. Wax tiiraroo inaga haya ma idiin muuqata? Gurigan saanqaafkiisa haddayna tiirarkaasu inaga haynin wuu inagu soo dhici lahaa, soo ma? Laakiin samadan inaga sarraysay saanqaafka inoo ah maxaa inaga haya? Ilahay baa inaga haya subxana wa tacala. Hadduu doono Rabbi subxaana wa tacaala idmo hal mar bay dhulka ku fadhiisani, khalqiga degan o dhanna baabi'inaysa macana. Ayib, ina Allaha alla binnaasi dadka marka, ina Allaha alla binnaasi dadka la ra'uufun midkii u turid badan wey, raxiimun oo naxariisasho badan. Dulmigaa iyo gardarrada iyagoo gelaya buu haddana sidaa Ilahi subxana wa tacala ugu nimcaynaya. Wa huwa alle alladii midka way axyaakum idin nooleeyey, uma kadibna yumiitukum idin dilaya, uma kadibna yuxyiikum idin noolaynaya. Ina alinsaana insaankii la kafuurun mid kufrin badan wey oo Allahaas intaa u samaynaya ayuu ku kufriyaa wey. Likulli ummatin ummad walba jacalnaa waan yeelay mansakan baan u yeelay. Mansakan ay shariica khaasa wey, shareeca khaasaan u yeelay, ama mansakan baan u yeelay meelay ku cibaadaystaan iyo cibaadaan u yeelay. Mansagaasoo hum iyagu naasikuuhu kuwa ku camalfalaya ay yihiin, ay camal falayaan ay ku dhaqmayaan. Falaa yunaasicunnaka yayna kula doodin marka kuwan gaaladii, fil amri arrinka dhexdiisa yayna kula doodin, waxba diinta yayna kugula doodin. Wadcu yeedh oo dadka u yeedh ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ugu yeedh. Innaka adigu la calaa hudan hanuun korkii baad ku sugan tahay mustaqiimin oo toosane, shakilaan way taas. Wain jaadaluuka hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhahdaa Allahu alle aclamu midkii ogaansho badan wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Allahu alle ayaa yaxkumu xukumi baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, fii maa shay buu idinku kala xukumi kuntum aatihiin fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan oo ku kala tagsan. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i samada dhexeeda waxa ku sugan iyo walardi dhulka dhexdiisa. Ina dalika arrinkaas oo inuu alla ogaado samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda waxa ku sugani, ina dalika arrinkaasi maya, ina dalika arrinkaa oo samaawaadka iyo dhulalka khalqiga ku sugan laga wado fii kitaabin kitaab dhexdii buu ahaaday, meel buu ku qoran yahay. Ina dalika arrinkaa oo qoraalkooda iyo ogaanshahooda ah yasiirun mid fudud wey cala Allahi alla dushiisa mid ku fudud wey. Likulli ummatin jacalnaa mansakan. Mansakanta mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa yacni mutacabad, meel lagu cibaadaysto, meel lagu soo noqnoqdo oo meel kasta oo sida Ibnu Jariir Tabari uu leeyahy, meel kasta oo lagu soo noqnoqdo oo khayr ama shar dartii loogu soo noqdo ayaa la yidhaahdaa mansaga la yidhahdaa. Marka suuraddu waa tii kasoo hadlaysay axkaamta xajka. Mansaga marka waxay noqonaysaa meelo ay acmaal ku gutaan oo ku cibaadaystaan baan u yeelay ummad kasta. Idinkuna ummadihii loo sameeyin baad ka mid tihiin oo meelo aad ku cibaadaystaan oo acmaasha ku gudataan oo xajka ku gudataan oo baa laydin yeelay. Ummad walbaana lahaan jirta, idinka khaas idinkuma ah. Saasi waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala in laga wado mansaga ay culimmada qaarkood ku fasirayaan ay shariicatan khaas, ummad walba sharci khaasay lahayd. Oo waxaa lagaga jawaabayaa markaa nimankii nabiga ka soo horjeeday sal alla alay wasalam ayaa waxay yidhaahdeen, Maxamedow, haddaad diin la timid, diin haddaad la timid, haddee annaguna diimaan lahayn, annaguna diin baan lahayno. Yahuudina waxay tidhi annaguwa kitaab soo degay baanu haysanaa, Nasaarana waxay tidhi annaguba kitaab soo degay baanu haysanaa. Hadda adiguna kitaab baa lagugu soo dejiyey baad leedahay, haddii laguguba soo dejiyeyba hadda inta ku raacdo unbaad nebi u tahay, kitaabkana intaasi ha qaadato. Qoladaasaa lagala jawaabay, waxaa la leeyahay ummad walba wakhtigeeda sharci khaasay lahaan jirtay. Markii wakhtigeedii lasoo dhaafo rasuul dambe lasoo dirayna sharcigii hore waa la bedelay. Saas daraaddeed haddaad Tawreed haysateen ama Injiil haysateen, kanaa ka dambeeyey, wixii horena waa la bedelay, tan qaata. Ummad walbaa lahaan jirtay, wayna ku camal fali jireen oo way qaadan jireen. Ha ahaatee markuu nebi ka daba yimaado, kitaab ka dambeeyo soo dego, way ka tegi jireen, kan dambaa la raaci jiray. Sidii wey. Marka anigay soo raacdo macnaha waxa weeye waan ka dambeeyey rusushii, kitaabkayguna kutubtu ugu dambeeya. Saas wey macnaha. Yayna kula doodin buu marka Rabbi yidhi subxana wa tacala, falaa yunaasicunaka fi lamri, waxba arrinka yayna kugula doodin. Yacni gar uma ay lahaa inay doodaan, waxba yayna kula doodin oo arrinka diinta yayna kaala doodin. Rabbigaa xaggiisa dadka ugu yeedh oo khalqiga waxaad ku xidhaa Rabbigood subxana wa tacala, Alla keligii inay caabudaan, diintiisa inay qaataan, inay isaga addoommo u noqdaan, raalligelintiisa ay ku dadaalaan, wixii Allah ka soo hadhayna ay ka jeedsadaan. Sidaa ugu yeedh khalqiga, mabaadi'da kale iyo dhaqamada kale iyo waxa kale haystaan inay ka tagaanoo Allah keligii xaggiisa ay aadaan. Sidaa ugu yeedh baa le dadka. Haddaad saas samayso, sidaa markaad samaynayso Alle keligii dadka aad ugu yeedhayso, jid toosan baad ku sugantay. Innaka la calaa hudan mustaqiim. Allah keligii ha lagu xidhmo ayaa jidka toosan ah. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidka toosanee Ilaahay xaggiisa ka yimid waa tawxiidka iyo Alle keligoo lagu xidhmo wey macnaha. Waana jidkaa Nebi Maxamed la yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday kula doodaan oo sii murmaan, waxaad ku tidhaahdaa Alle waa ka warhayaa waxaad samaynaysaan. Hadalku waa hanjabaad, waa laydin og yahay, waana laydinka abaalmarin doonaa oo qaabkaad u dhaqmaysaan. Allahu aclam bima tacmaluun. Rabbi baa idinkala saari doona maalinta qiyaamada dhexdiinna waxa aad isku khilaafsantihiin. Qoladan sheeganaysa waxaanu haysanaa yahuudiyo nasraaniyaanu haysanaa, mushrikiin baanu nahay oo mabda abka soo gaadhaanu leenahay, saabi'aana la yidhaahdaa, majuus baana la dhahaa, waxaan aad isku khilaafsantihiin adig iyo iyagu maalinka laydin kala garsoori doono waa maalinta qiyaamada, oo nin walba mabda uu rumaysnaa abaalgudkiisa la siin doono. Hadduu khaldanaana yacni khaladkiisii unbaa la siin doonaa wuxuu mudnaa. Ciddii saxsanayd oo jid toosan haysayna abaalgud wanaagsan buu Allah agtiisa ku leeyahy subxana wa tacala. Maalinkaasaa marka laydin kala bixin doonaa bu Rabbi subxana wa tacala. Ayib, su'aal baa halkaa ka imaanayso: marka la kala saarahayo see lagu ogaanayaa yaa garle, yaase gar daran, yaa khaldanaa, yaase saxsanaa? Alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi samaai waalardi wey marka. Oo miyaadan ogeyn Allah inuu wax kastoo dhulka dhexdiisa iyo samada wixii joogaba ogyahay? Ma allama wuxuu u baahan yahay markhaati buu u baahan yahay? Isagaa goobjoogka ah, wax kastoo dhacaya wuu ogyahay. Yaa garle, yaa gar daran, yaa khaldan, yaa saxsan, Alla waa ogson yahay subxaana wa tacala. Iska dhaafe, samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda waxa jooga oo dhan horay baa loo qorayba. Ogaansho keliya ma bahab, ogaanshaha waxaa dheer kitaab bayba ku qorayen. Kitaabka waxaa laga wadaa waa diiwaanka khalaa'iqdu ku qoranta oo looxulmaxfuudka macnaha. Ina dalika fii kitaabin, halkaasaa wax walba ku qoran yahay. Makhluuqaadka nin walba wuxuu qaadanayo, wuxuu rumaynayo, wuxuu samaynayo, wuxuu ku hadli doono, kulli waa wax wada qoran, kulli waa wax qoran, halkaasi ku qoran yahay. Ilahi subxana wa tacala marka maalinta qiyaamada markuu xukunka qaadayo, xukumka wuxuu ku qaadayaa cilmigiisii wixii horay uu qoray, isla markaa haddana addoommada si loo qanciyo markhaatiyana waa la keeni. Rusushii baa markhaati kici oo xubnahaagaa kugu markhaati kici oo dhulkaa markhaati kici oo si lagu qanciyo adig. Ma aha inuu Ilahi subxana wa tacala cilmi ka siyaasanay macna. Ina dalika fi kitaab. Waa ka xadiiska nabigeena sal lay waslam odhanaya: awala maa khalaqa allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray wuxuu ahaa qalinku ahaa. Markaasuu Rabbi wuxuu ku yidhi qalinka markuu abuuray wuxuu ku yidhi: uktub, qor baa layidhi. Markaasuu yidhi: maxaan qoraa Rabbi? Uktub maa huwa kaa'inun buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Wax kasta oo dhici doona qor baa layidhi. Markaasuu qalinkii qoraalka bilaabay, wax kasta oo imaan doona meeshaasuu qalinku ku xariiqay, loox maxfuudkay ku qoran yahay. Wax marka macnaha waxa weeye dib ka imaanayo la garanaynin iyo cusub iyo inaan lagula soconin iyo ma aha. Maxkamadda waxaa lagu qaadayaa waxba ma qarsoonay, wax walba waa qoran yihiin macnaha. Sidaas weeyaan. Likulli ummatin, ummad walba ayaanu jacalnaa u yeelnay mansakan baan u yeelnay shareeco khaas u ah.
Taasoo hum iyagu naasikuuhu kuwo ku camalfalaya ay yihiin, oy si khaasa ugu camalfali jireen waqtigeedii, kadibna waa la bedelay. Ama waxaad tidhahdaa likulli ummatin, ummad walba jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan baan u yeelnay, meelay ku cibaadaystaan iyo gawrac ay Ilaahay ugu dhowaadaan, kaasoo hum iyagu naasikuuhu kuwa samaynaya ay yihiin oo falaya, ay caamiluuhu wey macnaha, kuwa camal falaya ay yihiin. Ummad walba waqtiyo ay cibaadaysata iyo gawrac ay Ilaahay ugu dhowaata iyo waa lahaan jirta. Falaa yunaasicunaka, yayna kula doodin marka, fil amri, arrinka dhexdiisa yayna kugula doodin. Wadcu, u yeedh dadka, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ugu yeedh. Innaka adigu lacalaa hudan, hanuun korkii baad ku sugan tahay, mustaqiimin, oo toosan, oo toosan macnaha. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan, faqul, waxaad tidhahdaa Allahu alle aclamu, midkii ogaansho badan waa, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. War waa laydinka warhayaa, isjira. Allahu alle yaxkumu, wuu xukumi, baynakum, dhexdiinna, Muxamedow, adiga iyo kuwa kaa soo horjeeda dhexdiinna wuu xukumi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa shay dhexdii buu idinku kala xukumi, kuntum aad tihiin fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Waxaad isku khilaafsantihiin waa laydin kala garsoori wey. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, makhluuqaadka samada dhexdeeda ku sugan, waalardi, iyo dhulka dhexdiisa makhluuqa ku sugan. Ina dalika arrinkaa dhexdiis, ina dalika arrinkaasi oo samaawaadka iyo dhulalka khalqiga ku sugan ah, ina dalika kaasi fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday, diiwaan buu ku qoran yahay. Ina dalika arrinkaasina oo in la qoraay yasiirun mid fudud weeye, cala Allahi, alla dushiisa waa u fudud yahay. Macnaha waxa weeyaan, haddaad isdhihi lahayd oo waxan khalqi ah iyo wixii horay u dhacay iyo waxa dhici doona iyo tillaabo walba iyo xataa qalbiga waxa ku soo dhacaya waa qoran yihi, say arrinkaas u suuroobi karaa? Ina dalika cala Allahi yasiir waay. Adiga ha isaga qiyaas qaadanayna awoodda qoraysaay ma aha awoodda aad garanaysa, maaha, waa awood rabbi rabbaaniya wey, macnaa saas weya. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, alla ka sokow, maa shay bay caabudayaan, lam yunazil, uusan soo dejinin, bihi isaga, suldaanan, wax xuja uusan alla usoo dejinin. Wamaa shay iyo wamaa shay kale iyo wamaa shay bay caabudayaan laysa uusan ahaanin lahum iyaga bihi shaygaa cilmun, cilmi uusan ugu ahaanin, shayana cilmi ulahayn. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min nasiirin, hiiliye, mid u hiiliya. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa, aayadahanaga lagu akhriyo, bayinaatin, ayaga oo cadcad, tacrifu waxaad garanaysaa, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyadooda dhexdooda waxaad ka garan, kafaruu kufriyey, almunkara, yacni waxa weeye inkirid, diiddo ay diidan yihiin baad wejigooda ka garanaysaa. Yakaaduuna waxay sigayaan, yasquuna inay boodaan, biladiina kuwii inay ku boodaan, yatluuna akhrinaya, calayhim dushooda aayaatuna, aayadahana ku akhrinay. Qul waxaad dhahdaa nebiyo, afa unabi'ukum, ma idiin warramaa, bisharin, mid ka shar badan, min dalikum, kiinaas ciilkaa idin qabanaya marka aayadaha laydinku dul akhriyo, mid ka shar badan ma idiin sheega? Annaaru, naar wey. Huwa kaasi ama hiya iyadu annaaru, naar wey. Wacadahaa, naartaa wuu yaboohay, Allahu alle ayaa yaboohay, aladiina kuwii buu u yaboohay, kafaruu kufriyey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday, almasiiru, makaanu ahaansho iyo meel loo noqdo, naartii baa laga wadaay. Waxay caabudayaan waxaan Ilaahay xujo lagu caabudo soo dejin. Khalqigan la caabudayo o dhan baa soo wada gelaya, maxaa yeele dhagax xujo lagu caabudo ma soo dejin Alla subxana wa tacala. Geed iyo qabri mid ku jira iyo malag iyo rasuul toona xujo lagu caabudo Ilaahay kutubtiisa kuma soo dejin. Kutubta wixii kusoo degay waa kaan soo aragnay, waxaa kusoo degay oo Ilaahay kusoo dejiyey waxay ahayd alle keligii caabuda, waxa kaleed caabudaysaana ka taga. Suldaan loo heli maayo marka, xujo ku dhahaysa Ilaahay cidaan ahayn caabud la heli maayo. Marka waxaynan suldaan Ilaahay usoo dejinin cibaadadiisa bay caabudayaan. Wamaa laysa lahum bihi cilmun, cilmi ay u hayaanna ma jiro. Oo taa hore haddii la yidhi Ilaahay suldaan iyo xujo uma soo dejinin, cilmigan kale maxaa laga wadaa? Ayaga laftooduna cilmi iyo xujo caqliya ma hayaan. Wax ay sheegi karaan ilan kutubtii iska dhaaf, kutubta iyada kuma taallo oo xujo Ilaahay soo dejiyey ma jirto. Cilmi kale oo intay hadda burhaaniyaan ay sheegi karaan oy dad ku qancin karaanna ama ayaga laftooda ay ku qanceen oy ku caabudeenna ma jiro. Oo cilmigaasi muxuu noqon karaa? Waa cilmiga iyo xujada caqligaa wey. Burhaan caqliya ma jirto. Burhaan caqliga waxaa la yidhahdaa yani wixii bini aadamku fahamkiisa uu ku keenay wey. Saas taana ma hayaan. Oo markii la yidhahdo war maxaad u caabudeen, waxay uun dhahayaan Wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashanaan ka soo gaadhnay bay dhahayaan. Ma ku dhahayaan xujadaasaa ku tustay, daliilkaasaa ku tusay, waxaas iyo waxaasaanu ku raacnay, ma ku dhahayaan. Marka wamaa laysa lahum bihi cilmun, cilmi kalena uma hayaan, Ilaahayna suldaan uma soo dejinin iyo xujo lagu caabudo. Dhaalimiinta marka cid u hiilisa ma laha. Adduunka hadday joogana cid u hiilisa ma leh, aakhara hadday tagaanna Ilahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa cidina ugama hiilinayso macnaha. Ayib, taas markii la sheegay baa waxaa la yidhi kaaga daranta bal Ilaahay cidaanan haba caabudaynin, haddana taa waxaaba ka daranba Ilaahay aayadihiisa marka lagu dul akhriyo tawxiidka kutusaya iska cad ee aan qarsoodi lahayn, aayadaha marka lagu dul akhriyo, yacni waxa weye ciil iyo cadho inay la baktiyaan bay isagayaan. Ciil dadkan kadaata macnaha waxa weeyaan akhrinaya yay ciil u qabaan oo u cadhoonayaan. Markaasaad wejiyadooda waxaad ka garanaysaa diidada ay diidan yihiin ama inkirid wejigooda waxaad ka akhrisanaysaa, yani qalbiga wixii ay ka qabeen Ilaahay aayadihiisa marka lagu dul akhriyo waxa ay ka qabaani qalbiga xataa waa ku qarsan waayeen, markaba wejigiibay ka muuqatay, wejigoodaad ka garanaysaa inkiraadda ay inkirsan yihiin. Waxayba sigahayaan sida ay u dhibsanayaan inay ku boodaan kuwa ku akhrinaya aayadaha oo af ama adin ay dhib gaadhsiiyaan. Waa ishayn la'yihiin macnaha, isma hayn karaan. Ilaahay aayadihiisa markii tawxiid lagu akhriyo oo la yidhahdo war sanamkani waxba ma taro oo kani waxba ma taro oo Ilaahay baa aayadahan soo dejiyey oo Alla keliya la caabudaa oo sharciga Ilahay keliya la raacaa, saa markaad ku tidhaahdo kuwa aayadaha akhrinaya inay ku boodaan isma hayn karaan, ma sabri karaan, inay ku boodaan bay isagayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Waxaad ku tidhaahdaa bale nebiow, ma idiin warramaa wax ka shar badan ciilka aad dareemaysaan? Min dalikum waxay u noqonaysaa aayadaha marka lagu akhriyo inkiraadda iyo ciilka iyo cadhada qabanaysa, taa iyada ah wax ka shar badan ma idiin sheegaa? Haaw, jawaabtu waa naar. Rafaadka idin haystiya ciilka adduunka idinku haysta, naar baa ka shar badan oo idin sugaysa, aakhara idin sugaysa. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu u yaboohay dadka kaafiriinta ah meel loo noqdo oo loo ahaadana iyadaa u baas lahaatay bu Rabbi subxana wa tacala. Wayacbuduuna waxay caabudayaan, yani sidaas weeyaanoo tawxiidka gaaladu ma jecla. Markii aayada Ilahay aayadihiisa lagu akhriyo tawxiidka loo sheego, yani waxay odhanayaan meesha inaga kaakiciyo, ama quluubtooda iyo jidhkooda o dhan baa isbedelaya. Quluubtoodu waa jidhkoodu waa qamandhacnoyoonaya, jidhicyaa ku jajabaysa, meesha ma fadhin karaan tawxiidka lagu sheegay, way iskibrinayaanoo waa iskala wenyihin. Laakiin markii 100 ilaah la sheego oo asnaamtooda la ammaano, marka waa u irtiyaaxayaan macnaha, waa u bogahayaanoo waa soo fadhiisanayaanoo waa u qusquslayaanoo waa farxayaan, saas way macnaha. Ayib, wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi alla ka sokow maa shay lam yunazil uusan soo dejinin bihi isaga, ay bicibaadatii wey, caabuditaankiisa, suldaanan xuje uusan alla u soo dejinin. Wamaa laysa iyo wamaa shay laysa uusan sugnaanin lahum ayaga uusan u sugnaanin bihi shayga cilmun cilmi uusan ugu sugnaanin. Waxayna cilmi u hayninoo xujo aynan u haynin ayay caabudayaan, oo asnaamtan iyo waxanay caabudayaan. Wamaa lildaalimiina daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin hiiliye, cid u hiilisa male. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatuna aayadahanaga bayinaatin ayaga oo cadcad, tacrifu waad garani fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu kufriyey, kuwaa wejiyadooda dhexdooda waxaad ka garani ood ku arki markaba almunkara inkirid baad ku garan. Waa masdar miimiya wey, inkiraad ay inkirsan yihiin oo diidan yihiin baad wejigooda ka garan markaba. Yakaaduuna waxay sigayaan yasduuna inay boodaan biladiina kuwii inay ku boodaan yatluuna akhriyay calayhim dushooda aayaatina aayadana ku akhrinay. Saas way macnaha, af iyo adin inay waxay heli karaan gaadhsiiyaan yay sigahayaanoo isma hanan karaan wey macnaha, sabirka dhan baa ka tegay. Qul waxaad dhahdaa nebigu, afa unabi'ukum ma idiin warrabaa bisharin wax ka shar badan min dalikum kiinaas oo ah ciilka iyo cadhada idin haysa wey, wax ka shar badan ma idiin sheegaa? Annaaru naar wey, naar baa ka shar badan. Ilaan ciilku sidiisaba iyo yacni cadhada aadan haddana waxba ku qaban karaynin oodan fulin karaynin oodan aargoosan karaynin waa nooc cadaabow. Saas macnaha, waa nooc cadaab. Ciil baa ku haya, rafaad baa ku haya, waad rafaadsan tahay, waad murugsan tahay, yani waxa weye haddana waxba ma qaban kartid.
Taasi waa nooc ciqaab ah wey. Laakiin mid ka daran ma idiin sheegaa? Waa naarta idin sugaysa wey. Annaaru taasaa macnaha ka shar badan wey. Wacadahaa alla waa yaboohay, wacadahaa wuu yaboohay naarta, Allahu alle ayaa yaboohay, aladiina kuwii buu u yaboohay kafaruu kufriyey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado ama meel loo noqdo, naartaasaa u baas lahaatay wey macnaha. Marka ruuxa iimaanka leh tawxiidku ku raaxaystaa Ilahay aayadihiisa marka lagu dul akhriyo. Ruuxa qalbigiisa bidcada iyo shirkiyaadku ay wasakheeyeenna, shirki markii laga sheekeeyo la yidhahdo Sheekh hebel baa wax tari kara, oo waxaanu u soo joognay awliye oo macnaha waxa weye roob keentay, oo waxaanu u soo joognay Sheekh hebel oo waxaas iyo waxaa qabtay, oo waxaan u soo joognay qabriga inta la tegay waxaas iyo waxaasaanu aragnay, oo awliyada silsiladeeda weligeedba waxaas soo qaban jirtay. Halkaa marka laga sheekeeyo yastariix, waa raaxaysanayaayo, ha waa jidboonahayaayo, waa marqaamahayaa. Laakiin waxaad ku tidhahdaa Ilahay keliya la caabudaa, sanamna waxba ma qaban karo, wadaadna waxba ma qaban karo, miskiin qabri ku jira wey, waa xanaaqaya. Marka hadduusan kula dagaalamin oo ku dilin, kabaha waa qaadanaya, saas macnaa ma joogahay. Haddii kale wuxuuba isku dayayaa intuu kugu boodo wuxuu ku gaadhsiin karo inuu ku gaadhsiiyo. Soo saas ma kuwii hore say samayn jireen way kuwan. Ilan ruuxa hadday quluubtu ka wasakhowdo oo khuraafaad iyo khusacbalaad iyo turahaad uu diin ka dhigto, tawxiidka macaankiisa iyo iftiinkii iimaanka qalbigiisa ka tirmaya, sunnada jacaylkeediibaa ka tirmaya qalbigiisa, meel kaleetaa macnaha waxa weye hogaanka loogu dhiibaya, dhinac kale u aadaya macnaha, saas weeyaan. Yaa ayuha nnaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Yaa ayuha nnaasu dadow, duriba waxaa la yeelay oo la qadaray mathalun mahmah, qiso cajo badan baa la yeelay ee fastamicuu bal dhegaysta lahu isaga, bal mathalkan si fiican u dhegaysto dhuuxa. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan eed caabudaysaan min duuni illahi alla ka sakow, lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban taksi, walow ijtamacuu haba kulmeen, lahu abuurkiisa haba u kulmeen, hadday isugu tagaan xataa. Wain yaslubhum hadduu siibo, wain yaslubhum hadduu ka siibo, addubaabu daqsigii hadduu ka siibo, shay-an wuxuun hadduu ka siibto oo ka dhaco, laa yastanqiduuhu shaygii ma soo dhacsan karaan, minhu daqsigii kama soo dhacsan karaan. Dacufa waxaa daciifay oo taag dharaaday altaalibu ka yani waxa weye kan doonaya, waalmatluubu iyo ka wax laga doonaya, ka doonaya iyo ka daba socda, ka la cararahaya iyo ka daba ordahaya, labadu waa daciifeen bu Rabbi subxana wa tacala. Maa qadarullaha alla mayna qadarinin oo maynan weynaynin xaqa qadrihi qadarintiisa xaqa ah, qadarinta uu mudan yahay maynan qadarinin. Ina Allaha alle laqawiyun midkii taag le wey, casiizun oo cizi leh. Wardadow bal masalkan dhegaysta bu Rabbi subxana wa tacala. Qur-aanka amtilada yani tusaalayaasha uu samaynayo, tusaalaha waxaa lagu soo dhoweeyaa macnaha, macnaha la doonayo in la fahmo tusaalaa loo sameeyaa si fahamka qalbiga uu ugu dhowaado. Mithaal waxaa loo samaynaya, tusaale loo samaynaya waxaan Ilaahay ahaynee la caabudahayo oo dhan noocay dooniba ha noqdeen, noocay dooniba ha noqdeen, isku dar adiga kala qaadi. Waxaanaad caabudaysaaneed Ilaahay kasokow u yeedhanaysaaneed baryaysaani daksi ma abuuri karaan. Daksi maxaa loo yidhi? Waa makhluuqaadka kuwa ugu daciifsan wey, ugu tabar yar, kaa ma abuuri karaan xataa hadday isugu tagaan kulligood, hadday iskaashadaan daksi ma abuuri karaan? Maya. Bashe Cabdiqaadir Jilaani iyo Uways iyo Zaylaci iyo kulli Nuur iyo kulli intaad isu keentaan daksi ha abuureen, ma abuuri karaan? Maya, ma abuuri karaan, daksi ma abuuri karaan. Asnaamtan ay caabudahayeenna daksi ma abuuri karaan. Bal iska dhaaf kuwaase, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala eed xooggaad aragteen leh daksi ma abuuri karaan kulligood hadday isu tagaan. Miyay abuuri karaan? Maya. Taa waxaa ka siman khalqiga oo dhan baa ka siman. Kulli khalqiga oo dhan hadduu iskaashado daksi ma abuuri karno, wax ka weyn iskaba dhaaf. Ayib, daksi haddaad abuuri kari weydeen maxaad biirin kartaan marka? Maxaa kalood samayn kartaan haddaydaan daksi abuuri karin? Inay abuuraan iska dhaafe, xataa lugtu hadday ka jabto, lugtu hadday ka jabto haddaa ma dayactiri karaan. Ya war daksi abuurkiisa iska daaya, waa ka lug waa jiis oo lug baa ka jabtaye, bal dayactira oo dayactir u sameeya, ma samayn karaan. Sideer baarti looma heli karo, sooma looma hayo. Khalqiga dacfigiisa iyo tabardarradiisaa layna tusaya.
Wax gacan ku jira oon gacan ku hayna ma jiro. Waxaan aan moodaynay inay wax hayaane la daba ordahaye wax laga raadsanayo, daqsi ma abuuri karaan hadday isu tagaan. Ka imow midda daqsigii tabartaa lahaa ee khalqigaad aragteene aadka daciifka u ah, hadduu intuu shay ka boobo kala cararo, kama soo dhacsan karaan burbur subxana wa tacala. Bal Ilaahay amarkii, sanamkooda, sanamkay caabudayaan way u subki jireenoo subag iyo yani cadar iyo waxyaala ududgoon iyo bay marmarin jireen. Daqsi baa imaanahaya, markaasuu fuulfuulahaya, intiiba wuu ka gurani, yac xataa iskama dhihi karo, intaa xataa kama ceshan karo. War daqsigan yani sanam yahow, anigu yani sanam yahow wax kaa qaadanahaya, xaqaagii boobaya, hadduu duuloo daqsigaasi la tago kama soo celin karo, kama dhacsan karo. Oo miyayna la mid ahayn wadaadka inta qabriga loogu jiray loogu tegay meesha ku jira ee xoolaha loo qalayo? Xoolaha loo qalay hadduu daqsi la cararo ama hilibkooda ama dhiigooda, iiddaa miyuu dhihi karaa? Ma ka dhacsan karaa? Kama dhacsan karo. Waxba daqsi wuxuu la cararayna kama soo ridan karaan, daqsina ma abuuri karaan. Tabartoodu halkaasay taallaa. Rabbi wuxuu yidhi: dacufa altaalibu waalmatluub. Midka raadinahaya oo sanamkii ah iyo ka la raadinayo daqsiga la daba ordahaya wax laga soo ridanaya ah, labaduba waa taag beeleen bu rabbi yidhi subxana wa tacala. Meesha taag la'aan baa taal. Kan la eryeynayana tabar mahayo, waa daqsi, gacanta haddaad ku qabato wuu burburi. Kan daba ordayana waa sanam oo raadinhayana waa sanam oo hadda waxbaba ma ridan karaba, yacba iskama dhihi karaba. Dacufa altaalibu waalmatluub. Tafaasiir kalena waa jiraan, kaasaasa loo badan yahay Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo yani mufasiriinta salafkuna ay marayaan, sidaasa macnaha raajix. Nimanka marka daqsiga nooc khalqiga noocaas, khalqigaa aan daqsina abuuri karin, daqsi wuxuu ka qaatayna ka soo ridan karin, khalqiga noocaasa kuwa Ilaahay garab dhigay ee wax la wadaajiyey, miyay Ilaahay qadariyeen? Ya Rabbi miyay qadariyeen? Maa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ninka Allah iyo wadaad wax wadaajiyey, Ilaahay muusan qadarinin qadarintuu mudnaa. Allah iyo sanam ninka wadaajiyo wax ka daray, wax isugu daray oo baryo iyo gawrac isugu daray, yacni Allah subxaana wa tacaala muusan qadarinin qadarintii uu ka mudnaa. Rabbi qadarintuu mudan yahay maxay tahay? Waa qadarin keliyeelid ah oo khalqigiisiiyo isaga inaan wax la wadaajinina macnaha saas weeyaan. Allahna subxaana wa tacaala midka taagtale wey, casiiz wey Rabbi subxaana wa tacaala, mid cizile wey macnaha. Awoodoodaa marka layna tusayaa shaygaa aan awoodda lahayn, bal adugu caqligaaga dib ugu noqee, muxuu adiga kugu biirin karaayoo ku tari karaa? Carruur ma ku siin karaa? Maya, daqsibuuba abuuri waaye. Roob miyuu kuu keeni karaa? Maya, daqsibuuba abuuri waaye, roobkuu keeni maxay? Cadow iyo miyuu kaa celin karaa? Maya. Cudurku haya miyuu kaa qaadi karaa? Daqsi buu abuuri lahaa. Wax kasta waxaad markaad wax u raadsanayso, war waxaan aan waxba qaban karin, daqsina wax ka dhacsan karin, abuurina karin, adiga muxuu igu biirin? Maxaan isugu lugoyn marka? Maxaan u baryay? Maxaan u aaday? Maxaan wax ugu gawrici? Maxaan isugu lugoyna waqtiga isaga qaaday? Allah keligii subxana wa tacala maan wax u raadsado. Intaa waxaa la fahansiin waayey wadaadadii kutubta akrinaya. Bal dadow cajaa'ibta taal, wadaadadii tafsiirka iyo xadiiska akrinahayay waa la fahansiin kari waayey. War wadaadkan qabriga ku jira daqsina ma abuuri karo, waxna kama dhacsan karee, Ilahay keligii caabuda. Maya, sir qarsoon baa jirtaa lagu leeyay. War maxaa qarsoon? Wax qarsoon ma jiro. Saas way macana. Matal kaleaan u tegi doonaa, Suuratulcankabuut baan ugu tegi doonaa, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku matalayo dadka yacni cid kaleeto wax moodaya sidii ruux yacni baashan caarada la yidhaahdo buulkeeda, buulka caarada soo arag, buulka caarada hoos fadhiya oo cadow kaga gabanhaya ama roob ama khatar kusoo socoto, meeshaasuu fadhiya. War indhoolow bannaan baa fadhida, maqasha indhoolow bannaan, meel bannaan buu fadhiya. Caaro xuubkeed muxuu kaa celinaya? Kaasoo kale Ilahay ku matalay subxana wa tacala. Waynoo imaan doontaa matalkaasuna macna. Yaa ayuha nnaasu dadow, duriba waxaa la yeelay oo la qadaray mathalun mahmah. Mathalka waxaa la yidhahdaa waa qisada cajiibka ah wey. Qiso cajab badan baa la qadaray oo la yeelay ee fastamicuu dhagaysta lahu isaga mathalkaa dhagaysta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad u yeedhanaysaan min duuni illahi alla ka sokow, lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban daqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu hadday kulmaan lahu isaga u kulmaan xataa haba u kulmeen, walow ijtamacuu haba u kulmeen lahu likhalqihi abuuristiisa haba u kulmeen oo ha isugu tageen macna, xataa hadday iskaashadaan mid keliya iska dhaaf. Wain yaslubhum hadduu ka siibo macbuudaadkii asnaamtii la caabudayay In yaslubhum hadduu ka boobo oo uu ka siibo ka qaato, addubaabu daksigii, shay-an wuxuun hadduu ka qaato oo uu ka siibo, laa yastanqiduu ma dhacsan karaan, hu shaygii la qaatay, minhu daksigii kama dhacsan karaan, kama soo dhacsan karaan macnaha. Dacufa waxaa taag daraaday marka altaalibu kan doonaya, oo waa kee? Waa sanamkii. Waalmatluubu ka wax laga doonayo oo ah daksigii, labaduba waa daciif. Tafsiirkaas culimada salafka intooda badan baa laga soo guurinaya, waxaana rajaxaya Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir, muxaqiqiinta tafsiirka ayaa rajaxaya. Altaalibu waalmatluubu si kalena waa lagu fasiraa, laakiin kaan baynu ku gaabsanayna. Maa qadaruu ma aynan qadarin Allaha, alla maynan qadarinin, xaqa qadrihi qadarintiisa xaqa ah, qadarinta uu mudan yahay ee dhabta ah maynan qadarinina, Ilahay bay meel kaga dhaceen subxaana wa tacala. Ina Allaha allana laqawiyun kii taagla weeye, casiizun oo cizi leh oo addoommadiisa ka adag wey Rabbi subxaana wa tacala. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Allahu alle yastafii wuu doortaa, min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda, rusulan kuwa uu dirsado, wa min annaasi dadka xaggoodana wuxuu iyagana ka doortaa rusulan wey, dadka xaggiisana wuxuu ka doortaa kuwa uu dirsado. Ina Allaha allana samiicun midkii maqal badan weye, basiirun oo wax arka. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim khalqiga wixii hortooda ama rusushaa uu dirsaday waxa hortooda, wamaa khalfahum iyo wixii gadaashooda. Wa ilallahi xagga allabaana turjacu loo celin alumuuru arrimihii loo celinaya. Allah subxaana wa tacaala malaa'igta rusul buu ka doortaa kuwa uu dirsado, rusulan ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubac. Rususha Ilahi subxana wa tacala, jaacili lmalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubac. Ilahi subxana wa tacala malaa'igta wuxuu ka doortaa kuwa uu dirsado. Oo maxaa loo diraa? Waxyaala badan baa loo diraa. Qaar waxyi baa loo sii dhiibaayo, waxaa la yidhahdaa gaadhsiiya, yani waxa weye rususha bini aadamka gaadhsiiya. Qaarna hawlo kalay qabtaan oo Ilahay u dira subxana wa tacaala. Qaar salaadaheennay goobjoog ka yihiin, qaar waxa weeyaan way inay ilaaliyaan oo xifdi waardi bay inaga hayaan, qaar hawlo kalaa loo diraa, qaar roobkanay macnaha u xil saaran yihiin, qaar nabaataadka dhulka ka soo baxay u xil saaran yihiin, qaar halaagga ummadahay u xil saaran yihiin. Rususha Ilaahi subxaana wa tacaala qaar buu doortaayoo hawl u diraa. Waxaa meeshaa laga fahmaya qaar waxaa jira rususha ka mid a, yani malaa'igta ka mida oo ayagu cibaadaysta oo hawl khaas aan ku maqnayn. Saas maana malaa'ig waxaa jirta, malaa'igta tiradooda wax la koobi kara maa. Qaar baa meeshaa uun Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay halkaa uun ku cibaadaysanaya wey macnaha saas. Ayib, malaa'igtana qaar buu ka dirsadaa, bini aadamkana rusul buu Ilahay ka samaystaa subxana wa tacala. Bini aadamkana qaar buu Ilahay ka doortaa rusul oo uu dirsado oo bini aadamka kale loo diro. Yani min ladun Aadam ka soo bilow, Ilahay intuu rusul soo diray kuwa la doortay oo bini aadamka laga xushay bay ahayd, innagaana laynoo soo diray. Taasi Ilahay subxana wa tacala wuu sameeya. Malaa'igtana qaar buu ka diraa, bini aadamkana qaar buu ka doortaa. Halkaa lama sheegin jinkii, lama sheegin jinkii, lama sheegin. Saas daraaddeed baa culimadu waxay leeyihiin jinka iyaga wax rusula lagama soo saarinba, laakiin bini aadamka kolba rasuulka ka jooga baa iyaga rasuul u ah. Waa ka Qur-aanku inoo sheegay nabigeena sal lay slam inay jinku u yimaadeen oo rumeeyeen, sooma? Saas macana. Marka malaa'igtase rusul bay leeyihiin alla doorto oo uu dirsado. Allana subxaana wa tacaala midkii maqal badan weeye oo arka shay walba. Alle wuxuu og yahay rususha markuu dirsado, malaa'ig hadday yihiin iyo bini aadan hadday yihiinba, wuxuu og yahay waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeyaba. Xaalkooda waa la socdaa wey. Waxa lagu samaynayo wuu la socdaa, mucaaradada la mucaaradaynayo wuu ogyahay, dagaalka lala dagaalsan yahay wuu ogyahay, kuwa raacay wuu la socdaa. Xaalkoodao dhan Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala, waxba kama qarsoona. Arrimahana xagga Ilaahay baa loo celin doonaa oo rusushu markay yimaadaan haddii la raaco iyo haddii lala dagaalamoba xukumka Ilahay buu u noqon doonaa subxana wa tacala. Isagaa maalinta qiyaamada kala xukumi doona, adduunka inta la joogana isagaa kala xukumiyo, rusushay inta raacsanna Ilahay guushii libtu siinaya, kuwa kalena Ilahay waa ka hilinaya subxana wa tacala. Allahu alla yastafii wuu doortaa, min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda wuxuu ka doortaa rusulan, yacni kuwa la diray, wa min annaasi dadka xaggoodana wuxuu ka doortaa iyagana rusulan kuwa la diray. Saas macnaha. Ina Allaha alla samiicun midkii maqal badan weeye, basiirun oo arka. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim rususha waxa ka horreeya iyo wamaa shayga khalfahum gadaashooda ah. Haddaan rususha ku khaas yeella waa la heli karaa, aydiihim iyo khalfahum damiirkooda in dadkii loo celiyana waa la heli karaa. Saas macana. Maa bayna aydiihim dadka waxa ka horeeya oo mustaqbalan Ku imaan doona wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyoy soo dhaafeen, intaba Alla waa ogyahay subxana wa tacala. Wa ilallahi, xagga Alla baana turjacu loo celin doonaa alumuuru, arrimaha xagga Alla baa loo celinaya. Ilahay baa maamulaya subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Halkan Rabbi subxaana wa tacaala shan arrimood buu amrayaa dadka mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyo, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, wafcaluu sameeya, alkhayra khayrka sameeya, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wajaahiduu jihaada, fillaahi Ilaahay ku jihaada dhexdiisa, halgama, fillaahi Alle dhexdii ku halgama, xaqa jihaadihi jihaadkiisa xaqa ee dhabta ah. Huwa isaga ayaa Alle ijtabaakum idin doortay. Wamaa jacala mana yeelin calaykum dushiina fiddiini diinka dhexdiisa min xarajin wax cidhiidhi ah. Millata abiikum laazima dheh, laazima oo raaca millata abiikum aabihin diintiisa, Ibraahiima ee Ibraahim ah, ama ka millati Ibraahiima Ibraahim diintiisii oo kale xaalay la mid tahay, Ibraahiima Ibraahim ah, aabbihiin Ibraahim diintiisii oo kale xaal ay tahay ayuu Ilaahay diintiina ayuuna cidhiidhi idin gelinin. Huwa Alle ayaa samaakum idinku magacaabay almuslimiina muslimiin idinku magacaabay min qablu horaan, waa Qur-aanku intuusa soo degin wey. Wa fii haadaa kan dhexdiisa oo Qur'aanka ana Ilahay baa muslimiin idinku magacaabay. Maxaa laydiin doortay? Liyakuuna inuu ahaado daraaddeed alrasuulu rasuulku inuu ahaado shahiidan markhaati calaykum dushiin, wa takuunuu inaad idinkuna ahaadaan shuhadaa'a markhaatiyo calannaasi dadka dushooda ku markhaati kaca. Fa aqiimuu toosiya marka asalaata salaada toosiya, wa aatuu siiya azakaata sakadana siiya, wactasimuu qabsada billaahi Ilaahay qabsada. Huwa isaga ayaa mawlaakum, yacni waxa weeyaan weliyu amrigiina, mawlaakum isaga ayaa hiiliyihiina. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa xige idin xiga, yacni ama almawlaa weliyu amri arrimihiina gacanta ku haya ayaa nicmo lahaaday. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday annasiiru hiiliye idiin hiiliya ayaa nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi huwa Allahu tabaaraka wa tacala. Cidda arrinkaa loola jeedana waa Allah subxana wa tacala. Shan arrimood ayaa aayadda qaybteeda hore laynoogu faray. Shanta arrimoodna waxaa laynoo faray shan arrimood oo layna siiyey daraaddeed baa laynoo faray. Shan baa laynaga rabaa, waxa laynaga rabana shan layna siiyey dartood wey. Waa saas. Shanta lanaga rabo maxay tahay? Waxaa kow ah yacni rukuuca, ta labaadna waa sujuuda. Labadaasi waa salaaddii. Ma salaada keliya? Maya. Wacbuduu rabbakum, Rabbigiina caabuda, waa ka guda weynta. Salaada waxaa horay loo magacaabay lilihtimaam, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ayay kuwa ugu waaweyn ka mid tahay. Bal acmaasha camaliga ahee xubnuhu qabtaan ee Ilaahay loogu dhowaado salaada ugu muhiimsan. Sidaas daraaddeed baa ayada loogu bilaabay oo horta magaceedii looguna horraysiiyey, si gooniyana loogu xusay, yacni irkacuu wasjuduu. Kadib baa waxaa layna amray amarkaa ka guda weyn oo ah wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Cibaadadii oo dhan baa soo gelisa, noocyaheedii kala gedisnaa, oo macnaha waxa weeyaan soonkii hadduu yahay, xajkii hadduu yahay, sakadii hadday tahay, sadaqadii hadday tahay, kulli wacbuduu waxay soo gelaysaa wacbuduu rabbakum, Rabbigiina caabuda. Baryadii baa soo gelaysa. Wafcalu lkhayra, khayrkana sameeya. Khayrkaasi isagana waxaa la dhihi karaa waa amar ka guda weyn kii hore. Khayrka ama waxaad tidhahdaa waxaa laga wadaa nawaafilulcibaadaat, oo waxaad leedahay wacbuduu rabbakum cibaadaadkii waajibka ahayd ka dhig, wafcalu lkhayrana waxaad ka dhigtaa cibaadaadkii iyo khayraadkii aan waajibka ahayn ee sunnada ahaa, nawaafilulcibaadaat. Macnaha waxa weeye waajibaadka iyo sunnooyinka kulligood wada sameeya oo ku dadaala. Maxaan leenahay haddaan saas samayno? Lacallakum tuflixuuna, waad liibaanaysaan. Liibaan waxaad rabtaan baad helaysaa adduun iyo aakharaba. Waxaad rabta haddaad waxaad doonayso inaad hesho haddaad rabto, halkaas way jidka loo maro. Macnaha arrinta shanaad ee laydin amray waxa weeye wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadi, halgama oo Alle ku halgama halgankiisa dhabtee xaqa, waxba ha laadhina. Maxaa laga wadaa wajaahiduu fillahi xaqa jihaadii? Waxaa soo gelaya naftaada inaad la jihaado.
La halganto naftaada oo sidii aad xumaantana uga reebi lahayd, waxa Ilaahay jecel yahayna ay ula qabsan lahayd oo u samayn lahayd, waxay u baahan tahay jihaad. Saas macana. Jihaadka labaad waxaad la gelaysaa iyo halganka labaad, shaydaan baad la geli. Horta waa ninkaa kugu lamaan, xumaantaadana ka shaqaynaya siduu ku halaagi lahaa, asagana halgan adag buu u baahanya. Halganka saddexaad waxaa u baahan munaafiqiinta, kuwa islaamka iska dhigahaya ee marada islaamnimada intay huwadaan gaalnimadu ay hoos ugu qarsoon tahay, kuwaana waa lala jihaadi, af iyo xujaa lagula jihaadi. Hadday dantu ka maaransiin weydana gacan baaba loola tegi. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa Axzaab. Haddii yani waxa weeye sharkoodu uu yani tan dhaafo, in mararka qaarkood la dili karo. Jihaadka qolada kale lala halgamayaay waxa weeye waa gaalada, saas way macanaha. Marka wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi, jihaadka noocyadiisii kala gedisnaa oo dhan baa soo gelaysa. Alla dartii baadna u samaynaysaan oo fillaahida bimacnaa ilahay dartii wa alla dartii u halgama oo intaasoo dhan oo cadow yani waxa weye la halgama. Saasaa Rabbi subxana wa tacala una leeyahy. Xaqa jihaadihi maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weye waxba ha la hadhina, yani ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, soomaya cabsidiisa dhabta ah waxa weeyaan inaadan tabartaada la hadhin. Xaqa jihaadihina waxaad heli karta inaadan la hadhin wey. Xoola haddaad haysato, naftaada, wax kastoo qaaliya, waktigaaga, inaadan waxba la hadhin baa xaqa jihaadihi ah. Haddaad wax reebato weli xaqa jihaadihi maadan gaadhin. Waxba ha hagranin, hana reebanin, macnaa saas wey macnaa. Ayib, intaasi waa inta laynaga rabo, waa sujuud, alle keligii oo la caabudo, khayrkoo la falo, yacni halgan in Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii loo halgamo oo cadow oo dhan lala halgamo. Intaa markii laydin siiyey baa waxaa la leeyahay waxaa laydiin intaa waxaa laynooga codsaday oo laynooga rabaa inaan samayno shan kaloo layna siiyey. Shanta layna siiyey maxay tahay? Huwa ijtabaakum, horta Ilahay baa idin doortay, waa doorasho. Haddii lagu doorto oo lagu xusho oo sad dheeraada lagu siiyoon lagula wadaagin, soo wixii lagaa rabo inaad samayso maa. Huwa ijtabaakum, Ilaahay baa idin doorto oo idin xushay. Khalqigaa faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uusan hidaaye iyo hanuun siinin yani lamid ma tihidino, doorasho Ilahay baa idinku dhacday subxana wa tacala. Huwa ijtabaakum waa kow. Ta labaadi waxa weeye maa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, diintan uu idiin soo dejiye idiin doortayna diin cidhiidhi aad ku gelaysaan maaha. Diinta dhexdeeda wax cidhiidhiya Ilaahay idinma yeelin, waa diin fudud, si fudud aad u qaadan kartaan, yacni mabaadideedoo dhan ay fududdahay, cidhiidhi geli maysaan. Oo dee waxa weeyaan bal u fiirso salaadeeda haddaad fiiriso, wakti gaaban baa laga rabaa, inta kale adduunyadaada ka shaqayso. Kadib dhigi kartaa haddaad safarto, baktigii lagaa xarimay haddaad u baahato naftu kuu qabato cun, daruura hadday timaado wixii lagaa reebay waa lagu ogolya. Salaadii baad tukanaysaa, haddii aad taagni ku tukan kari weydo fadhiga iskaga tuk, fadhiga haddaad ku tukan kari weydo jiifka ku tuk. Soo maare maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wax mashaqa iyo wax cidhiidhiya diintani male. Diin adag oo sida diimihii ummadihii hore lagu soo dejin jiray oo kaleeto ma aha, waa diin Ilahay idin fududeeyay subxana wa tacala. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadi waxa weeye millata abiikum Ibraahiima, diin abtirle wey. Waa diin abtirle. Yay ku abtirsataa? Waxay ku abtirsataa nabiyullahi Ibraahim calayhi salam, aabihiin Ibraahim ayay ku abtirsataa, waa Khaliil Raxmaan. Diin abtirkaale weeyaanoo jidkaa marto oo iska cadoo akhyaartii Ilaahay doortay diintoodii wey. Waa diintii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayay la mid tahayo. Hadde waxa weeye diintii nabiyullahi Ibrahim diin fudud bay ahayd, diin adag oo dadka lagu adkeeye ma ahaynoo lagu ciqaabay dadka maysan ahayn macnaha. Rabbi subxaana wa tacala ta kale idin kale waxa weeye huwa sammaakum lmuslimiina min qablu, waa qodobka afraad wey. Ilaahay baa muslimiin idinku magacaabay. Huwa damiirkeeda waxaa fiican in Alla loo celiyo subxana wa tacala. Sidaasaa jamaahiiru salaf laga soo guurinaya, waana sidaa ay rajaxayaan, uu rajaxaya ninka la yidhahdo Ibnu Kathiir, saasaana sax. Huwa samaakum, Ibraahim loo celin maayo ee waxaa loo celinayaa Allah baa loo celinaya. Waxaana sidaa kutusaya damiirku inuu Alle u noqonayo oo cidda muslimiin lagu magacaawday Alle inuu yahay. Waxaa kutusaya min qablu waa kutubtii hore, wa fii hada waa Qur'aanka. Qur-aanka dhexdiisa muslimiin ma Ibraahim baa lagu magacaabay? Maya. Ibraahim kutubtii hore muslimiin ba ha nagu magacaabo, rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka. Laakiin kitaabka Qur'aanka dhexdiisa muslimiin Ilahay baa nagu magacaabay. Qariinadaasaa waxay kutusaysaa huwa damiirkeedu Ilahay baa iskale, Allah muslimiin idinku magacaabay.
Yahuudiyana ma tihidin, nasraaniyana ma tihidin, majuusiyana ma tihidin, magac baad leedihin. Magacaad leedihiin waa muslimiin. Magacaasuu Ilahay idin dooray subxana wa tacala. Hogaansanayaal magacu waa saa, hogaansanayaal. Nin gooniyon ku abtirsanna ma jiro, soo maaragt? Diinteennu nin keliyeeto oo magaciisa ay xambaarsan tahay ma jirto. Waa diin hoggaansan ayaa magaceedu yahayo, hoggaansanayaal baa laydinku magacaabay subxana wa tacaala. Kutubtii horena saasaad ku magacawdeeneen, kitaabkan Qur-aanka dhexdiisana saasuu Ilahay idinku magacaabay subxana wa tacala. Magacaana Ilahay baa idiin bixiyey. Waa midda afraad wey. Tashanaadii waxa weeyaan ummad caadiliina baa tihi. Oo xaggee laga fahmaya taa iyada? Waxaa laga fahmayaa maalinta qiyaamada ah markaad timaadaan ummadahaad ku markhaati kacaysaan, idinkana nebigiinaa idinku markhaati kacaya. Maxaad ummadaha ugu markhaati kacaysaan? Maxaa yeelay ummad waxaad tihiin caadiliin ah oo ummadaha u dhaxeeya oo cadaalad baad ku tilmaaman tihiin. Waa kaan soo marnay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Marka wasatiyada iyo cadaaladda, inaad ummad cadaaladeed noqotaan, aakharana ummadaha kale ku markhaati kacdaan, taana Ilaahay baa idin siiyey subxana wa tacaala. Shan laydin siiyey sooma? Shantaa laydin siiyey waa Ilaahay abaal uu idiin galaye, waxaa laydinka rabaa shukrigiisa. Shukrigiisu muxuu noqon karaa? Shukrigiisu waxa weeyaan irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra wajaahiduu fillahi xaqa jihaadi. Shantaa wey. Shan baa laydin siiyey, shanna waa laydinka rabaa. Saas way macana. Marka saas macnaa waxa weeye aayaddu u socotaayo, yacni waa shan shan. Ummadaha inaad ku markhaati kacdaan maxaa laga wadaa? Waataan horey usoo sheegnayo, maalinta qiyaamada markii la tago, rusushii hore ee nebigeenna ka horraysay iyo ummadahoodii baa isqabsanaya. Ummadihii baa dacwoonaya, waxay leeyihin: "Rabbiyow, kuwaad noo soo dirtay waxba maynana soo gaadhsiinin." Rusushii baa loo yeedhaya, Nebi Nuux iyo Nebi Muuse iyo meeshaa lasoo tubay. Waxaa la leeyahay: "Fariintaan idiin sii dhiibay maydaan gaadhsiinin miyaa?" Markaasay leeyihin: "Rabbiyo, waanu gaadhsiinay." "War maxaa idinku dhacay? Waaba laydin soo gaadhsiiyey, maxaad u inkiraysaan?" "Maya, nalama soo gaadhsiinin," bay leeyihin. Markaasuu Rabbi ku leeyahay, yani rususha, yaa markhaati idina? Ilan haddaad dood qaadayso maaha inaad iska xukunto, soo inaad markhaati weydiiso maaha. Rusule, yaa markhaati idiin ah inaad gaadhsiiseen kuwan fariintaydi? Markaasaa waxay leeyihiin: "Muxammadun wa ummatuhu." Muxamed iyo ummaddiisaa markhaati nooga. Ummadda nabigeena la keenaya sal lay slam. Markaasaa la leeyahay: "Maxaad ogeydeen?" Waxaan dhahaynaa: "Waxaanu markhaati ka nahay rusushu inay ummadahoodii gaadhsiiyeen waxaad usoo dhiibtay, Rabbiyo. Xaggeed ka ogaateen? Adigaa kitaabkaaga noogu sheegay, rasuulkaagana waana soo gaadhsiiyey. Saasaan u markhaati furaynaa." Amaa rasuulkeenna isagaa inugu markhaati kacay oo dhahaya: "Rabbiyo, waan gaadhsiiyey." Isaga la odhan maayo yaa markhaati kuwa soma, isaga la odhan maayo yaa markhaati kuwa, lakin rususha kale waa la dhihi. Ummadda Nebi Maxamed baana markhaati u noqon doonta, yani waxa weeye, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, kadib baa Rabbi subxaana wa tacaala awaamirtii baa dib laynoogu celiya. Waxaa la yidhi: salaada hagaajiya oo toosiya, sakadana bixiya oo dhiiba, Rabbina subxaana wa tacaala qabsada oo isaga keligii ku dhaga, isaga keligii qabsadoo cuskada, ku kalsoonaada, sharcigiisana qaata. Isaga ayaa idin xigo oo hiiliyihiinna ah, cid kaloo idin hiilisa ma lihdin. Yacni isaga ayaana u nicmo lahaaday hiiliye iyo cid gacantii arrimihiina gacanta ku qabata iyo sayid idin maamula, asagaa u nicmo lahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan cid kale oo idiin dhaanta ma haysaane, Rabbigiin keligii ku xidhma oo macnaha ku tiirsaday, qabsada. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, irkacuu rukuuca oo wasjuduu sujuuda oo wacbuduu rabbakum, Rabbigiina caabuda. Meeshaas aayaddaasi inay tahay meel lagu sujuudo iyo in kale khilaaf baa fuqahada dhexdooda yaallo, way isku khilaafsan yihin. Tii hore in la sujuudayo waa la isla ogolyahay, laakiin meeshan labaad ee Suuratulxaji ku soo aroortay ma la sujuudaya mise la sujuudi maayo, khilaaf baa ka taagan. Xadiis baana kusoo arooray, waase daciif macnaha. Ayib, wasjuduu sujuuda, wacbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, wafcaluu fala alkhayra khayrka fala, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan, ama lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Wajaahiduu halgama, fillaahi alla dartii u halgama, xaqa jihaadihi halgankiisa dhabta ah oo idaan waxba reebanin. Huwa alle ijtabaakum isaga ayaa idin doortay, isaga ayaa Rabbi idin xushay oo khalqiga idinka doortay. Wamaa jacala ma yeelin calaykum dushiinni fi ddiini diinka dhexdiisa min xarajin wax cidhiidhiyo idinma yeelin. Diintu waa yusr, ina addiina yusrun, diintu waa fududahay. Millata abiikum, dhowr icraabood baa la icraaba, laba un baan marayna. Millata abiikum bimacnaa ilzamu wey, laazima millata abiikum aabihin diintiisa, Ibraahiima Ibraahiima, taasi waa mid. Ama ma ahee millata abiikum Mansuubun binasci lkhaafid weeyaano, millata abiikum ka millati abiikum, aabihiin diintiisii oo kale xaal ay tahay, Ibraahiima ee Ibraahim ah. Yusriga iyo rafculxarajka ayay millatu Ibraahim oo kale kala mid tahay macnaha. Huwa alle ayaa samaakum idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin idinku magacaabay, min qablu horaan, yacni hor kitaabka qur-aanka soo dejintiisa ka hor isagaa muslimiin idiin bixiyey. Wa fii haadaa, kan dhexdiisana isagaa muslimiin idinku magacaabay, oo haadaadu qur-aankay ku dhexaysa macna. Qur-aanka dhexdiisana Allah muslimiin buu idinku magacaabay subxana wa tacala. Magaceenu waa kaa mu'miniin iyo cibaad Allah iyo muslimiin, magaca guud ahaan muslimiintu ay leeyihiin kaa isagaa wey macna. Ayib, liyakuuna inuu ahaado daraaddeed alrasuulu, rasuulku inuu ahaado shahiidan markhaati calaykum dushiina inuu markhaati ku noqdo daraaddeed buu idin doortay. Wa takuunuu idinkuna inaad ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaatiya ah calannaasi dadka dushooda. Fa aqiimuu toosiya marka asalaata salaadii toosiya, wa aatuu siiya azakaata zakadana siiya, wactasimuu qabsada billaahi ilaahay qabsada, huwa isaga ayaa mawlaakum hiiliyihiina ka idin xiga ee idin jecel ee idin hiilinaya isaga. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa, sayid arrimihiina maamula oo gacanta ku qabta. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday annasiiru, mid hiiliya oo idin hiiliya. Kee weeye kaas? Almaqsuusu bilmadxi huwa Allah, kaas la ammaanaya saa loo sheegaya alla wey subxana wa tacala. Bismi illahi araxmaani araxiimi. Qad aflaxa almu'minuun. Suuraddan suurat lmu'minuun baa la dhaha, waa suurad makiya wey, qur-aankii soo degay bay ka mid tahay intuusan nabigu soo hijroonin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Suuraddii yani suwarkii makiga ahaa mawduucaadkay ka hadlayn bay ka hadlay, yani mabaadi'da iimaanka iyo rususha iyo risaalaadka iyo qiyaamada iyo macnaha axwaasheeda iyo isa soo saaridda iyo dadka mu'miniinta tilmaamaha lagu yaqaanay, gaalada tilmaamahooda iyo rusushii iyo risaalaadkoodii qisaskoodii wax laga sheegay, waxyaabahaasi macnaha waxay mawduucaadka ugu waaweyn ee suuraddu way ka hadlaysataa iyada way macnaha. Qad aflaxa xaqiiqiya waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaanay, kuwa ilaahay rumeeyey waa liibaaneen. Aladiina kuwaasoo hum iyagu fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuuna kuwa khushuucsan ah. Waaladiina kuwa iyo waaladiina kuwa hum iyagu cani illagwi laqwiga xaggiisa mucriduuna kuwa ka jeedsada ah, yacni laqwiga hadalka saaqidkeen macnaha lahayn. Waaladiina kuwa hum iyagu lizakaati dahiridda nafta la dahiro faaciluuna kuwa fala ah. Waaladiina kuwa hum iyagu lifuruujihim farjiyadooda xaafiduuna kuwa ilaaliya ah, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkooda mooye, aw maa aw calaa maa ama shay korkii mooye malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda, oo fa inahum iyagu hayru maluumiina kuwa aan la eedaynaynin wey, kuwa la eedaynaya heyrkood wey, ama kuwa aan la eedaynaynin wey oo arrinka aan lagu eedaynayn. Faman ibtaqaa, faman ciddii ibtaqaa raadisa waraa'a daalika kaad wixii ka soo hadhay, bimacnaa siwaa daalika dheh, ama waraa'a daalika kaa la soo sheegay gadaashiisa ciddii wax raadisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alcaaduuna kuwa xadgudbay ah. Suuraddu waxay ku bilaabatay mu'miniinta tilmaamahooda. Ilayn yacni waa in adduunka marka la joogaba la kala yaqaano yaa gaal ah yaase mu'min ah. Waxaa lagu kala garanayaa astaamaha nooga muuqda. Adiga astaamahaaga iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada ayaad ama xisbiga gaalada ku darman ama xisbiga ahlul iimaanka uga mid tahay. Marka acmaasha lagu garto dadka iimaanka leh caanka ku yihiin baa laynoo sheegaya. Maxaa lagu yaqaanaa? Ilaan wixii haddii kale sheegashuu iska noqonay. Ha, nin walbana waa u fududahay sheegashadu. Sheegashadu waa shay fudud wey. Adigoo miskiinoo derbi jiifay inaad tidhahdo madaxweynaan ahay, sooma fududa? Saas waa fududa. Mid waalanoo maalmahan meelaha wareegaya, Soomaliyan madaxweyne ka ahay buuri, meelaha la wareegaa, macnaha derbiyadu socda. Marka waxa weeye sheegashadu waa fududa. Adoo waxba ahayn inaad iska tidhahdo mu'min baana waa fududa. Adoo gaala inaad tidhahdo mu'min baana waa fududa. Marka bal iimaankii yaa mu'mina yaase gaala, wixii tilmaamihii in la kala caddeeyo sooma waa kuwa tilmaamaha marka dadka ehluliimaanka. Waxaa la doonayaa marka oo loo sheegaya adiga inaad isku miisaanto, adiga inaad isku miisaanto, aad tilmaamaha mid mid intaad u qaadato aad isa saarto tidhahdo talow tee kaa maqan, tan ma haysaa, alxamdulilah, tan waad haysaa, alxamdulilah, tan waad haysaa, tani waa kaa maqan tahay, raadi.
Saasaa la doonaya. Tilmaamaha gaalada iyo munaafiqiinta marka la bixinahayana inaad miisaankay saarto oo tidhahdo talow talow ma kugu jiraan waxani, inaad iska fiiriso wixii aad isku dhex aragtay, marka inaad iska dhaqdo, maanaa iska sifayso, saasaa la doonaya. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi horta waxa uu ugu horraysiiyey mu'miniintu inay liibaaneen. Liibaanta waxaa la yidhahdaa waxaad doonaysay markaad hesho, saas xasilooni iyo raaxay adduunka ku haystaan, middaa mid ka fiicanna aakharay ku sugaysa. Waa dad liibaanayoo walbahaar iyo dhib ma qabaan. Qad aflaxa almu'minuuna, way liibaaneen. Yay yihiin? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa lagu bilaabay salaada dhexdeeda ku khushuucaan. Khushuucda maxaa la yidhahdaa? Khushuucda waxaa la yidhaahdaa ruuxu markuu salaada ku jiro qalbigiisana inay cabsi ilaahay ku jirto, qalbigiisuna ku mashquulsan yahay salaada, xubnihiisuna ay xasilaan oy hogtaan, dhaqdhaqaaqayna jira. Khushuuc saasa la dhaha. Qalbiga cabsi baa ku jirta ilaahay aad ka cabsanaysa subxana wa tacala, isla marka haddana qalbigaagu wuxuu ku mashquulsan yahay salaada aad tukanayso. Ilaan ama waxbaad akrinaysaa ama wax la akriyaad dhegaysanaysaa, sooma? Waxaad akrinaysaa yani macnihiisa ayaad ku tadabburaysaa, xaggeed maraysaa, cadaab baa laga hadlayaa, jannaa laga hadlayaa, yani waxa weye ahlu naar baa laga hadlayaa, waxaasaad la soconaysaa. Cabsi ilaahayna waa kugu jirtaa, cadaabkiisa aad ka baqayso. Qalbigay arrinkaasi ku jiraa. Waxaa ka dhalanaya xubnihii inay xasilaan oy dhaqdhaqaaqa iyo falaad xumada iyo ciyaarta joojiyaan. Khushuuc baa la yidhahda. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan shayga ugu horreeya ee la waayi doono inay khushuucda tahay. Khushuucda waxaad arkaysaa buu nabi uri sal lay slam oo imaan doonta masaajid weyn oo buuxa oo tif laga yahay, hal ruuxoo khushuucsanna uusan ku jirin. Khushuucdii baa dadka laga qaado, laga kor yeelay. Shayga ugu dambeeya diinta laga tagana waa salaadiiyo khushuuc la'aan, ilaa khushuucdii mar horeyba tagtay. Saas way macnaha. Marka khushuucdu waa shayga wadnaha u ah salaada. Ilaahay abaalgudka uu kaa siinayo salaadana kolba waxay ku xidhan tahay qiyaasta ay dhan tahay khushuucdaadu. Khushuucdaadu hadday tahay 100% ajirkaad helaysa waa 100%. Saa ku talagal. Khushuucdaadu hadday tahay 100%, ajirkaagu waa 100%. Xadiista nabiga sal lay slam saasay kutusaysaa. Marka khushuucdaasi ficlan inaad khushuucsan tahayna waxaa lagu gartaa oo yacni lagu dareemaa, waxaa kuu macaanaanaysa salaaddii baa kuu fududaanaysa. Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Waa ku culus tahay salaadu ilaa dadka khushuuca mooyaane. Markaasay salaaddii macaan noqonaysaa, sida rasuulkeenu salawatu rabbi wasalaamu caleyh, wa jucilat quratu caynii fi salaati buu nabi uri sal lay waslam, ilqabowsigaygi iyo raaxadayda waxaa laga dhigay salaada dhexdeed. Hadday salaaddii kadeed kugu tahay iyo rafaad oo 5ta daqiiqo iyo 10ka daqiiqe la tukanahayo aad ishayn la'dahay, assalaamu calaykum tii labaad ba adoon ku darin aad ridda ka boodayso, hadda khushuuc ma haysa, waa kaa maqanta. Dhib iyo rafaad bay ku tahay dadka qaarkii. Astaan waxay u tahay inay khushuucdii kaa maqantay. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa inaad raadayso marka khushuucda, waa inaad iska raadiso salaadaada si aad ilahay agtiisa wax uga gasho subxana wa tacala. Waladiina hum can illagwi mucriduun. Astaanta labaad iyo calaamadooda labaadi waxa weeye laqwiga xaggiisay ka jeedsadaan. Waidaa maruu billagwi maruu kiraaman bu alla yidhi subxana wa tacaala. Yacni laqwiga waxaa la yidhaahdaa waa hadalka saaqidka een macno lahayn, een faa'iida kaa soo gelayn. Shirki hadduu yahay, macsiyadii baa soo gelaysa, hadallada faa'iida la'aantaa baa soo gelaya, ciyaaraha iyo laqwigooda iyo lahwigoodaa soo gelaya. Waxyaalahaasi aan faa'iida ka soo gelayninna way ka jeedsadaan. Hadday maraanna ayagoon ku wasakhoobin oo maamuusan oo qadaran bay iska ag maraan. Saas way macnaha. Yani waidaa maruu billagwi maruu kiraaman, ayagoo karaamaysan ayay marayaan bu rabbi subxana wa tacala. Saas laqwiga marka waa waxaan macno lahayn, sheeko aan macno lahayn iyo ficil aan macno lahayn, yani waxa weeye faa'iida kaa soo gelaynin oo aakhariya adduun midna aan kugu tirsanayn, laqwiga kaasa la kaa way iskaga jeedsadaan. Oo maxay ku mashquulsan yihin? Wax dantooda una, ama dukaankiisuu gadanayaa, danihiisa adduunyuu ka shaqaysanaya, ama masaajidkiibuu ku jiraa, ilaahay buu u cibaadaysanaya, ama waa nasanahayaayo, yacni jidhkiibuu nasinahayaa siduu jidhku xooggii awooddii usoo ceshado. Laakiin wax maalaa yacni iyo meelaha iska is istaag iyo maxaa la yidhi iyo maxaa soo yeedhay iyo maxay ahaan jirtay, waxaas waa ka jeedsadaan bu rabbi subxana wa tacala. Waladiina hum can illagwi mucriduun. Fadhi kudirir ma jiro wey macna. Fadhi kudirir iyo waxaan macno lahayn ma jirto, waa ka jeedsadaan waxaasi, shaqo kama dhigtaan.
Wax shaqo u ah ma ah, maxaa yeele hawsha ka weyn baa u taalla, hawl ka weyn baa u taalla, hawl adduunyo culus baa u taalla, hawl ka sii culusoo diin iyo aakhara baa u taalla. Maxaa marka waxa weeyaan waxaan macno lahayn ay ugu wareegeysanaya? Saas way macnaha. Laqwiga marka waxyaalahaasaa soo gelaya, waxyaalaha ciyaarahaa soo gelaya aan faa'iidada lahayn ee macnaha ruuxu uusan wax haba yaraatee ka helaya aysan jirin. Qodobka saddexaad ee Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala waxa weeye waaladiina hum lizakaati faaciluun. Zakadaasaa laysku khilaafsan, qaar waxay leeyihin waa zakadii xoolaha ka go'aysay, waase laga fiican yahay ra'yigaas. Waxaa ka fiican inay yidhahdeen zakada waxaa laga wadaa hadda dahiridii jidhka la dahirahay, nafta in la dahiro. Oo maxaa laga dahiraya? Wixii xun oo dhan, akhlaaqda xun, shirkiga, macaasida, yani waxa weeyaan mabaadida xunxun, nafta inay dahiraan bay sameeyaan oy falaan bu rabbi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Yani waxa weeyaan akhlaaqda xun bay iska dahiraan, iska dhaqaan, mabaadida xunxun bay iska dhaqaan, bidcooyinkay iska dhaqaan, shirkiyaadkay iska dhaqaan, macaasiday nafta ka dhaqaan. Sidaas weeyaan. Haddii sidaas la yidhahdo waxaa soo gelaysa zakadiina way soo gelaysa. Maxaa yeele zakadu nafta ayay dahirtaa, sooma? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim, tanaasay ka guda weyn tafsiirkan hadda aan marnay baa ka guda weyn macnaha. Ayib, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna, waxaa iyadana waxa weeye farjigooday ilaaliyaan, waa xubinka taranka. Hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba xubinka tarankay ilaaliyaan, oo waxay ka ilaaliyaan wuxuusan Ilahay raalli ka ahayn subxana wa tacala, wuxuusan Alla ogolayn. Dumarkooda iyo addoommadooda waxaan ka ahayn, aw maa malakat aymaanuhum, addoommada laga wada. Oo dee waagii jihaadku uu jiray, markii gaalada haween dumarka gaalada lasoo qabsado waa la addoonsan jiray, oo ninka addoontiisa isaga kusoo hagaagtay sida xaaskiisaoo kale uu isticmaali karay. Marka addoommada noocaas oo kale ah iyo xaasaskooda waxaan ka ahayn way ka ilaaliyaan bu Rabbi subxana wa tacala furuujtooda. Farjigu waa halis. Nabigu wuxu yuri sal lla alay waslam, laba arrimood ayaa dadka naarta ugu badan wax geliya, labaa u badan wax naar lagu galo. Labadaasi maxay yihiin? Waa farjiga iyo afka buu nabi yuri salawatullahi wasalam. Xubinka taranka iyo afka, labadaasaa u badan dadka wax naar geeya. Marka xubinka taranka waa ilaaliyaan, xalaal meel aan ahayn ma geeyaan, ma zinaystaan, xumaan ulama kacaan, way ilaaliyaan bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ciddii raadisa wixii intaa ka soo hadhay, intee waa xaasaska iyo addoommada, labadaa wixii ka soo hadhay ruuxii raadiya oo xubinka taranka la aada oo shahwo inuu ku guto isku dayaayay, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa eedaysan waa kuwa xadgudbay, kuwa weeyaan bu Rabbi subxana wa tacala. Marka ama addoon ama xaas, wixii ka soo hadhay oo dhan marka aduu isku qabo. Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya macnaha waxa weeyaan biyaha gacanta la iskaga keeno, sida Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed iyo ay u daliishadeen. Aayaddani waxay daliilu tahay, waana sida saxiixa ah, wixii xaaska iyo addoontaada aan ahayn ee shahwo ku gudataaba waa soo gelaya. Naag xaaraamaa soo gelaysa, biyihii oo gacanta iskaga keentaa soo gelaya, kulli waxyaalahaas o dhan baa soo gelaya macna. Faman ibtagaa wara'a dalika fa ulaika hum, waad gardaranta, waadna xadgudubta dad saa yeesho macna. Qad aflaxa, xaqiiqe waxaa liibaanay, almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaanay, aladiina mu'miniintaasoo hum iyaguba fii salaatihim, salaadooda dhexeeda, khaashicuuna, kuwa khushuucsan ah, salaada dhexeeda ku khushuucsan yihiin oo qalbigooduna Alluu ka cabsanaya, xubnahooduna waa hooganayaan oo dhaqdhaqaaqii bay joojinayaan macna. Waaladiina kuwa hum iyaguba cani illagwi, hadalka liita een macnaha lahayn xaggiisa, canillagwi hadal keliya maaha. Waaladiina kuwaasoo hum iyaguba canillagwi, hadalka iyo ficilka aan macnaha lahayn, mucriduuna, ka jeedsada, saaqidka ahen qiimaha lahayn macnaha. Waaladiina kuwa wey hum iyaguba lizakaati, dahiridda nafta la dahiro, faaciluuna, fala, nafta xumaanta ka dahirta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka xun o dhan. Waaladiina kuwa wey hum iyaguba lifuruujihim, farjiyadooda, xaafiduuna, ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooye, aw maa shay malakad ay hanatay aymaanuhum, midigyaalkoodu ay hanteen mooye oo addoommadii ah, fa inahum iyagu hayru maluumiina, kuwa la eedayn hayrkood wey. Yacni laguma eedaynayo ninku hadduu xaaskiisa shahwo ku guto ama addoontiisa shahwo ku guto, la eedayn maayo. Maxaa yeele Ilahay baa u ogolaaday, sooma? Taa iyada lagu eedayn maayo. Yaa eedaysan marka? Faman ibtaqaa, ciddii raadisa, waraa'a daalika, kaa la soo sheegay waxaan ahayn, siwaa dalika waa la dhihi karaa, ama waraa'a daalika, kaasa la soo sheegay gadaashiisa wixii ka soo hadhay ruuxii wax kala raadiya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alcaaduuna, kuwa xadgudbay ah. Xadgudub qolada sameeyo kaaway ee Ilaahay soohdintiisii tilaabay oo xalaashii intay ka gudbeen xaaraantii u gudbay, saas way macnaha. Ayib, waaladiina kuwa wey hum iyagu liamaanaatihim, amaanooyinkooda iyo wa cahdihim, ballantooda, raacuuna, ilaaliya. Waaladiina kuwa weeye hum iyagu calaa salawaatihim, salaadahooda korkooda, yuxaafiduuna, xifdiya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alwaarisuuna, dhaxlayaal ah, iyagaa dhaxla, Aladiina kuwaasoo yarisuuna dhaxlay alfirdowsa, firdowsa dhaxlay, hum iyaguna fiihaa firdowsa dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya. Tilmaamahooda waxaa ka mid a ammaanada ayay ilaaliyaan iyo ballanta. Ammaanada waa wixii Ilahay kugu ammaanaystay, yaa kow ka ah. Laa takhunuu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanatikum. Ammaanadiina ha khiyaamina. Wixii Ilaahay kugu ammaanaystay waa takaaliifta iyo xilka uu ku saaray wey, waa ammaano. Diintan uu kuu dhiibay ammaanay kugu tahay, naftan uu kuu dhiibay ammaanay kugu tahay, xubnahan uu kuu dhiibay ammaanay kugu yihi. Meel aan loogu talagelin ha dhigin, waajibkoodiina ka soo baxa. Ammaanada labaadi waxa weeyaan waa waxa khalqigu kuu dhiibto, waxaan ii hay, waxaan meel ii dhig. Ammaanaadkaa khalqigana waa inaad ilaaliso, aad gudato. Taas iyadana waa tilmaan ay leeyihiin. Khayaano ma yaqaanaan, Ilaahayna ma khiyaamaan, addoommadana ma khiyaamaan. Wa cahdihim raacuuna, ballamahana way ilaaliyaana, hadday ballan galaan ballanta ma jebiyaan. Cuquud bay galeen, heshiisiyey galeen, ballan bay galeen, khalqigii bay la galeen, ma jebinayaan. Ilaahay bay la galeen, ma jebinayaan. Wixii ballanay galaanna waa ilaaliyaan bu Rabbi subxaanahu wa tacala. Waxaa tilmaamahooda kaloo ka mid ah waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaadahooda korkoodana way xifdiyaan. Salaadihii baa la soo celiyey, salaadii baa lagu soo bilaabay, ayadana lagu khatimay. Ufiirso, salaada khushuucdeedii marka hore ahayd, haddana way ka guda weyn tahay oo salaadii bay xifdiyaan. Xifdigeena maxaa laga wadaa? Salaada wakhtigeeday ilaaliyaan, arkaanteeday ilaaliyaan, shuruudeeday ilaaliyaan, meelaha lagu tukadiyo masaajiday ilaaliyaan. Salaadii way ilaaliyaanoo way xifdiyaan, siday ahayd bay u tukadaan wey macnaha. Yuxaafid calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaadahooda Rabbi subxaana wa tacaala abaalgudka uu siinaya maxay tahay? Tilmaamahoodii garanaya, kuwaasi waa kuwa dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Firdowsay dhaxlayaan, wayna ku waarayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Firdowsa nabigu wuxu yuri sal lay slam waa acla aljinaan wa awsatu aljinaan wa fawqahu carshu raxmaan buu nabi uri sal lay waslam, wa minhu tatafajaru anhaaru ljanna. Yacni waxa weeyaan jannada jannooyinka ugu dhaxaysa wey, wayna ugu koraysaa. Carshiga Ilaahay baana ka korreeyo oy madaxa ku haysaa, ilaan carshigaa makhluuqaadka ugu korreeyay. Carshiga Ilaahay bayna ku xigtaayo, macnaha waxa weye ka hoosaysaa. Webiyada jannada maro oo dhanna iyaday ka soo burqadaan buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Dadka tilmaamahaa leh janno meesha laga galo meesha ugu qiimo badan dadka dhaxlaya geli doona weeyaan. Ma rabtaa marka? Ya soo ma rabtaan? Haya, diyaarsada hade wakaas, diyaar garooba. Haa keliya lama rabo, saas macnaha. Ayib, waladiina kuwa wey hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballamadooda iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaaliya. Waladiina kuwa wey hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooda korkooda yuxaafiduuna xifdiya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alwaarisuuna kuwa dhaxla ah. Aladiina kuwaasoo yarisuuna dhaxlaya alfirdowsa, firdowsa dhaxlay, hum iyaguna fiihaa firdowsa dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya. Firdowse ayay ku waarayaan, ka bixi maayaan. Barwaaqada waxaa kaaga daran haddayna barwaaqadu ka guurid lahayn iyo dhammaansho, iyadana waxa weeyaan waa waxaaga wax lagugu darway macana. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin. Waxaa meeshan laga gudagalay Rabbi subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa in wax laynaga tuso si aynu ugu deliishanno isa soo saaridda iyo nolosha dambe inay jirto ay dhici doonto. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqa waan abuurnay, alinsaana insaankii baan abuurnay, min sulaalatin in saafi ah oo la soo siibay oo min tiinin dhooba ah, waxoogaa la soo xulay oo la soo siibay oo dhooba ah baan ka abuurnay. Uma kadibna jacalnaahu waxaanu ka yeelnay insaankii nutfatan dhibic mani ah oo fii qaraarin meel sugan ku sugan, fii qaraarin meel sugan dhexdii ah, makiinin qaraarkaasoo makiinin la ilaashay, la ilaaliyey oo waardiga laga hayo. Uma kadibna khalaqnaa waxaan abuurnay annutfata ayaanu abuurnay dhibicdii manida ahayd calaqatan iyadoo ah xinjir ah. Fa khalaqnaa waan abuurnay alcalaqata xinjirtiina waan abuurnay mudqatan iyada oo macnaha saaf cad cad hiliba ah. Fa khalaqnaa waan abuurnay almudqata cadkiina cidaaman isagoo abaanu abuurnay xaalo uu yahay lafo. Ayib, fakasawnaa waanu huwinay alcidaama lafihiina laxman hilib baan huwinay oon dusha ka saarnay. Uma kadibna ansha'naahu waan abuurnay insaankii khalqan xaal uu yahay khalqi aakhare oo kale oo kii horeba aan hayn. Fatabaaraka Allah, tabaaraka waxaa saramaray oo khayrkiisu batay Allahu alle, allihii axsanu lkhaaliqiina Inta wax jaangoysa ugu wanaagsanaa, inta wax jaangoysa oo qadartoo qiyaasta Allihii subxaana wa tacaala ugu wanaagsanaa, kaasaa khayrkiisu batay. Uma kadibna inakum idinku bacda dalika kaa kadib, abuuristaa kadib, lamayituuna kuwa dhimanayaatiin. Uma kadibna inakum idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada tubcatuuna kuwa la soo saarayaatiin. Waa kaa maraaxishaynu marnay oo dhan, intaasaaba laynoogu soo ururiyey. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala insaankii baan abuurnay min sulaalatin min tiin baan ka abuurnay. Sulaalada waxaa la yidhahdaa shayga markii intaad dhex gasho, aad intaad isku celceliso, aad ka soo saarto in yar oo xul ah ama in yaroo saafi ah aad kala soo dhex baxdo, intaa yartee lala soo baxay baa sulaalada la yidhahda. Shay kasta Aadam baana laga wadaa, maxaa yeele nabiyullaahi Aadam sida xadiiska nabigeena ku sugan sal lla alay wasalam, alla wuxuu ka abuuray dhulka qaybihiisa kala gedisan oo dhan in laga soo xulay. Dhulka qaybihiisa madow, qaybihiisa cad, qaybihiisa maalan waxa weye maaratay yani waxa weeyaan guduudan, qaybihiisaa kala gedisan, qaybta adag, qaybta jilicsan, qaybaha dhulku ka kooban yahay yaa laga soo xulay. In yar oo laga soo xulay baa Aadam laga abuuray. Carruurtiisu waxay ku timid dhulka dabeecaddiisii bay ku timid. Kuwa madmadow waa kaan soo sheegnay, kuwa madmadoowe inagu aynu ka mid nahay qaybtii madoobeeda dhulkaynu nahay. Kuwa cadcadna qaybtii caddayd wey, kuwa cascasna qaybtii cascasayd wey. Kuwa dabeecadda ad adagna waxay matalayaan dhulka qaybtiisii adkay, kuwa qabeecadda dabacsanna dhulkii dabacsanaa bay matalayaan. Marka in xul ah laakiin dhulkii oo dhan laga soo xulay buu Alla Aadam ka abuuray. Min sulaalatin min tiin saasaa laga wadaa, saas way macnaha. Kadibna xaalkeennu muxuu isu rogay? Aadam markii la abuuray Xawa baa laga abuuray. Abuurka bini aadamka iyo tarankiisu kadib wuxuu isu bedelay dhibicdii biyaha ahayd ee manida ahayd. Saas way marxaladii xigtay wey. Uma jacalnaahu nutfatan, waxaan ka yeelay dhibic mani ah. Dhibicda manidii xaggay gelaysaa? Fii qaraarin, meel sugan. Waa makaankii iyo minkii wey, waa sugan yahay, ma dheeliyayo, yani ma khatargelayo, ma soo dhacayo, meeshu yuu ku yaallaa, waa sugan yahay. Makiin weeyaanoo waa ilaashan yahay, waa la ilaalinayaayo. Yacni kor waxaa ka saaran intaasoo lakab baa dusha ka saaran. Rufis calooshii baa ka koraysa, waxaa ka korreeya maalan waxa weye maaratay intaasoo shay baa ilaalinaya. Yani waxa weeye marka la gaadhayo shayga gaadhaya minka iyo waxa ku jira waa shay shay ka tegay meeshaas, macnaa waa ilaashan yahay, asaguna waa sugan yahay, waxa ku jirana waa la ilaalinaya. Halkaasaa dhibicdii ay gashay oo halkaasaa la dhigay. Dhibicdii kadibna waxaa laga abuuray xinjir dhiig ah, kadibna waxay isu bedeshay cad yaroo hilib ah, kadibna waxay isu bedeshay lafo ayaa laga abuuray cidkii cadkii hilibka ah. Cidaaman suuraddii macnaha suurat lambiya me markaynu soo marayna mise xaj be xajtii hadda inoo dambaysa mayna ku darin marxalada ka dambaysa. Yani waxa weeyaan cadka hilibka. Cadka hilibka maxaa ku xigay? Cadkii hilibka waxaa ku xigay in lafa la bixiyo. Lafihii baa la abuuray, madaxiiyow, minjihiiyow, yani waxa weye wax alla wixii laf jidhku lahaayoo dhan baa kadib la abuuray. Kadib markii intaa laysku hagaajiyo kadib wuxuu Rabbi leeyahay waxaanu huwinay oon dusha ka saarnay hilib, haraggan iyo hilibka dusha abaa markaa la saaray. Intaa markii laysugu daray, uma ansha'naahu khalqan aakhara, soo khalqi kale ma noqonin. Bal carradii u fiiriyay iyo isaga isgarab dhig, ma isku khalqiba? Wax isleba maba ahaba, wax laysku soo qaadi karoo la dhihi karo tanuu ka yimid maba ahaba. Khalqi kale wey. Indhaa, maxaa dhaga ah, maxaa hadal ah, maxaa jidh ah, maxaa dhacaan ah, maxaa xidid ah, wax isleba maba ahaba. Khalqi kale wey, khalqan aakhar. Saas way macnaha. Haddaad isaga iyo isu fiiriso dhibicdii manida ahayd isma leh. Haddaad isaga iyo xinjirtii dhiigga ahayd isu fiiriso isma leh. Cadkii yaree saaftintaa isagii haddaad isu fiiriso isma leh. Naf baa la geliyo, waa bini aadamka wax dhisaya oo wax tabcaya oo wax duminaya oo xoogga badan. Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiina, waxaa khayrkiisu batay oo sara maray Allaha inta wax qiyaasta oo jaangoysa oo sancaysa Allaha ugu wanaagsan. Saas way macnaha. Khalqiga bimacna taqdiir baa laga wadaa, siday mufasiriin badani marayaan macnaha. Intaa miyay arrintu ka eg tahay? Markii sidaa laydin abuuro kadib waad dhiman doontaan, marxaladii xigta wey. Markaad dhimataanna ma saasay xaalku ku dhammaanayaa? Maya, waa laydin soo noolayn doonaa mar kaleeto. Saas way macnaha. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqa waan abuurnay, alinsaana, insaankii baan abuurnay, min sulaalatin ayaanu ka abuurnay, in saafi ah oo lasoo siibay, in yar oo lasoo siibay oo min dhiinin dhooba xaggeeda ama min dhiinin dhooba ah, in yaroo dhooboo lasoo siibay ayaan ka abuurnay. Uma kadibna jacalnaahu, insaankii waxaanu yeelnay, nutfatan ayaan ka yeelnay dhibic bani ah, fii qaraarin, kaasoo fii qaraarin ku sugan meel sugan, makiinin Oo ilaashan, meel sugan oo ilaashan ayay dhibicdii manida ahayd ku jirtaa. Uma kadibna khalaqnaa, meeshaa meelaan ahayn ma qaban karto, meeshaasunbay ku abuurmi kartaa. Uma kadibna khalaqnaa, waan abuurnay, annutfata, dhibicdii manida ahayd waxaanu ka abuurnay calaqatan, ama khalaqnaa waan yeelay, bimacnaa jacalaad ka dhigi kartaa. Khalaqnaa haddaad sideeda ku daysana calaqatan iyo mudqatan iyo cidaamanta waad xaalayn. Uma khalaqnaa, waan abuurnay, annutfata, dhibicdii manida ahayd, calaqatan xaalo ay tahay xinjir. Fa khalaqnaa, waan abuurnay, alcalaqata, xinjirtii dhiigga ahayd baan abuurnay, mudqatan xaal ay tahay cad hiliba. Fa khalaqnaa, waan abuurnay, almudqata, cadkii hilibka ahaa, cidaaman xaalo ay tahay lafo. Fa kasawnaa, waan huwinay, alcidaama lafihii, laxman hilib baan huwinay. Uma kadibna ansha'naahu, waan amaamudnay oo waan abuurnay, khalqan xaalo uu yahay makhluuq aakhara oo kaleet oo wixii hore uu soo marayba aan shaqo ku lahayn macnaha. Fatabaaraka Allah, tabaaraka waxaa sara maray ama khayrkiisu uu batay, Allahu alle, allihii axsanu lkhaaliqiina, inta wax jaangoysa ee qiyaasta ka ugu wanaagsan ahaa. Khalqiga bimacna taqdiir haddii la yidhahdo, waxa la yidhahdaa shayga markaadan weli samaynin oo aad yani qaabkiisii iyo qiyaastiisa dejiso ayaa khalqiga la yidhahda. Ayib. Uma kadibna inakum idinku bacda dalika kaa kadib, daalika kaas oo abuurista ah kadib, lamayituuna kuwa dhimanayaatiin. Uma kadibna inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, tubcatuuna kuwa la soo saari baatiin. Oo yaa awooddaa iskale nalagu soo saarahayo? Aaway awooddaasi? Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, fawqakum korkiina waxaan ku abuurnay, sabca daraa'iqa, lakabyo toddoba ah, toddoba lakab ayaanu korkiina ku abuurnay. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahayn, haafiliina kuwa moog, cani ilkhalqi, abuurka iyo makhluuqa ma moogin. Wa anzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, xagga sare waxaan ka soo dejinnay, maa'an biyo, biqadarin, qiyaas baan kusoo dejinnay, qadar. Fa askannaahu, markaasaanu dejinnay biyihii, fil ardi, dhulka dhexdiisaan dejinnay. Wa innaa anagu calaa dahaabin, la tegid korkeed, bihi biyaha lala tagaayay, laqaadiruuna kuwa awoodana. Fa ansha'naa, waanu amaamudnay, lakum idinka ayaanu idiin abuurnay, bihi biyaha sababtooda waxaan idinku abuurnay, jannaatin beero oo min nakhiilin geeda timireed ah, wa acnaabin iyo cinabyo ah. Lakum waxaa idin sugnaaday, fiihaa, yacni beeraha dhex jannaadka dhexdooda, fawaakihu, faakihooyin, waxyaaba lagu faakihaysto, kaiiratun oo fara badan. Wa minhaa, jannaadka xaggoodaadna, ta'kuluuna ka cunaysaan. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala, soo lama dhihin waa laydin soo noolayn doonaa? Way murmeenoo waxay yidhaahdeen, oo yaa awooddaa iska leh? Jawaabtu waxa weeye, war toddoba lakab oo idinka koraysa, toddobada samaa laga wadaa, ayuu Alla abuuray. Allahaa toddobadaas isdul saaran abuuray inuu dib idiin soo celiyo may ku adag tahay? Saas la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Abuurka samaawaadkana ka weyn bini aadamka la soo celiyo, macnaha waxba ma ah. Saasaa marka wax wey loo daliishanaya. Daraa'iqda laba tafsiir baa ku jira. Daraa'iqda in la yidhaahdo lakabyada, yacni shay kastoo laba shay oo kaleoo isdul saaranba waxaa la yidhaahdaa daraa'iq waa la yidhahda. Saas daaq oo kaleeto kabaha soomada kabaha lakabyadooda yani daraa'iq baa la dhahaa. Waxaasaa markaa tafsiirku noqonayaa toddobada samo midba mid bay kor saarantah, sida kabaha lakabyadooda isu dul saaran yihiin. Waa tafsiir. Tafsiirka labaadi waxa weeye daraa'iqda in la yidhahda jidad, oo waxay noqonaysaa samaawaadka jidad baa ku yaalla, malaa'igtu markay sii socoto iyo markay soo socoto ay marto. Daraa'iqda saana waa sax, waa tafsiir isagana dhici kara wey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, khalqiga maanaan moogeynoo ma moogin, waxa jiroo dhan waa la soconnaa. Samada biyaanu idinka soo dejinnay, biyuhu qiyaas bay ku yimaadeen. Biyaha idiin soo degay qiyaas bay ku yimaadeen, qadar bay ku yimaadeen. Waa qadar maslaxadiinna yani waxa weeyaan ku eg wey. Maslaxadiinnu u dhigmaayo, haddii qiyaastaa laga badiyo way idin fasaadin. Saas duufaano iyo roobab waaweyn iyo haddii biyaha layska fasaxo oo qiyaas aan lagu soo dejinin, dhulkan miyaan joogi karna? Maya. Biqadarin, qiyaas bay ku imaanayaan. Waa qiyaasa maslaxadiinna iyo dantiinna ku filan ayaa lagu soo dejinaya. Kadibna markay samada ka soo degaan, fa askannaahu fi lardi, dhulka ayaanu dejinay buui. Biyihii roobku keenay, wixii la cabay oo la intifaacsaday mooye, intii kale dhulka gudihiisay ku jiraan, halkanay fadhiyaan. Markaasaad marna iyagoo ila biyo abay soo burqanayaan oo idiin soo baxayaan, bannaankaad ka cabbaysaan. Marna intaad qodaan oo ceelal ahaan u qodaan baad gudaha ugu tegaysaan oo halkaasaad ka cabbaysaan, meeshanay fadhiyaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, biyaha halkaa la fadhiisiiyey inaan la tagno oo aanu tagsiino waan awoodnaa, soo ma? Biyahan dhulka gudihiisa fadhiya Alla waa tagsiin karaa, soo ma? Hadduu Alla tagsiiye, xaggeen ka dooni karnaa? Meel laga dooni kara ma jiro. Intii aan cabnayba intii kale meeshanaa laynoogu kaydiyo, kayd bay inoogu jiraan. Markaan doonnana waan la soo baxnaa, xoolaan ku waraabsanaa, waan cabnaa, waan intifaacsanaa. Alla waa tagsiin karnaa bu Rabbi subxana wa tacala. Biyihii waxaanu idinku soo saarnay beero waaweyn, waa macnaha wax wey aseendooyin, waa timirtii, waa cinabkii. Maxaad dhexdooda ka helaysaan? Waxaad ka helaysaan faakiho. Faakiho aad macnaha waxay ku faakihaysataan, khudaarta iyo waxyaalaha cuntada asaasiga ah dheeraadka ka abaa fawaakihda la yidhahda. Yani khudaarta iyo salarka iyo waxyaalahan cuntada asaasiga ka sarreeya ee markii la cuno ama laguba cunaba ayaa fawaakihda la yidhahda. Khudaaraha soo gelay, fawaakih fara badan. Beeraha iyo aseendooyinkaasaadna ka cuntaan oo ku nooshihiin. Biyahaasayna ku yimaadeen Rabbi soo dejiyey. Biyahaaba la istaajin karaa, kuwa dhulka joogana waaba la qaadi karaa. Idinkoo dhan Ilahay awooddiisa kama baxsadinide, alxamdulilah dhaho, Ilahay u shukriya subxana wa tacala. Saas way macnaha. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqee waan abuurnay, fawqakum korkiina, sabca taraa'iqa, toddoba lakab ama toddoba jid ayaan korkiina ku abuurnay. Wamaa kunnaa mana nihin cani ilkhalqi, abuurka xaggiisa ama makhluuqa xaggiisa, haafiliina, kuwa moog maanan ahayn, ma moogin way, waa la soconnaa. Wa anzalnaa, waan dejinay, min asamaa'i, xagga sare, maaan, biyaan ka soo dejinay. Biyahaasoo fa askannaahu biqadarin, qadar idinku filan oo maslaxadiinna ku eg, maslaxadiinna ayaanu kusoo dejinay. Fa askannaahu, markaasaanu biyihii dejinay, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa innaa anagu calaa dahaabin, la tegid bihi, biyaha lala tagaay, laqaadiruuna, kuwa awoodaanu nahay. Fa ansha'naa, markaasaanu abuurnay, lakum, idinkaan idiin abuurnay, bihi, biyihii baan idinku abuurnay, jannaatin, beero oo min nakhiilin, geeda timireed ah, wa acnaabin, iyo cinab ah. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, beeraha dhexooda, fawaakihu, waxyaabo lagu faakihaysto, kaiiratun, oo fara badan oo noocnooca. Wa minhaa, kuwa xaggoodaadna, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Wa shajaratanna waan idiin saarnay. Ansha'naaday ku jannaatin bay ku cadfantay. Wa shajaratan, geedna waan idiin abuurnay, geedaasoo takhruju, baxaysa, min tuuri Saynaa, buurta Saynaa meesha la yidhahdo buurteeda ka baxaysa. Tambutu, geedaasoo tambutu, baxda, biduhni, xaal ay wadato, yacni waxa weeyaan wax lagu subkado, wa sibqin, iyo iidaan, kaasoo lil aakiliina, kuwa wax cunaya u sugnaaday. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha dhexdooda, la cibratan baa idiin sugnaatay, wax lagu cibro qaato. Nusqiikum, waan idin waraabinaynaa, mimaa kii xaggiisa, fii butuuniha, xoolaha calooshooda ku jira ayaanu caana idinka waraabinayna. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, xoolaha dhexdooda, manaaficu, manaafacaad, kaiiratun, oo fara badan. Wa minhaa, xoolaha xaggooda, ta'kuluuna, ka cuntaan oo hilibkooda cuntaan. Wa calayhaa, xoolaha korkiisa, iyo wa calalfulki, doomaha korkooda, tuxmaluuna, laydinku xambaara. Bal nicmadaa iyo barwaaqadaasay isu dabataa la fiiriya. Waxaa kaloo biyaha laydinku soo saaraa wa shajaratan, geed. Geeddaasi waxay ka soo baxdaa Siinaa meesha la yidhaahdo buurteeda. Duuri Siniina wey, Duuri Siniin waa meesha Siinaa la yidhahdo buurteeda. Waa buurtii Nebi Muuse Ilahay kula hadlay subxana wa tacala, ma garanaysaan? Buurtaasay ka baxday. Talow geeddaasi waa geedee? Waa geedda zaytuunka la yidhahdo. Zaytuunka ardadaasay ka baxdaayo u badantay adduunka, meesha ugu badanay ka baxda wey macnaha. Geeddaasi waa geedda zaytuunka la yidhahdo. Mana aha midaan inagu zaytuunka u naqaano. Midaan inagu zaytuunka aanu naqaaneen la qasta jawaafa la yidhahdo luqada Carabiga. Saytuun maaha. Saytuunku waa midan yani saliidda laga miiro saas. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, geeddaasi way soo baxdaa iyadoo wadata wax lagu subkado. Dihniga, duhniga waxaa la yidhahdaa waxyaabaha lagu subkadee lagu saliidaysto, waa saliideeda. Wa sibqinna waa iidaam, oo cuntadii baa lagu iidaantaa, dadka wax cunayana way ku iidaantaan. Xoolihii baa markaa kadib laynoo qaado. Waxaa la yidhi xoolaha dhexdiisa waxaa idinku sugan wax lagu cibro qaato. Xoolaha calooshooda xaggooda waxaan idinka waraabinaynaa caano, waa kaan soo marnay, min bayni fartin wa damin labanan khaalisa, waa kaan soo marnay. Uuska iyo dhiigga dhexdiisa ayaa caano khaalis oo saafi a laydinka soo saaraya. Halkaasaa laydinka cabsiinaya, laydinka dhansiinaya. Manaafacaad kaloo badanna waa idinku jiraan, waadna ka cuntaan oo hilibkoodaad cuntaan. Ayaga iyo doomaha korkoodana gaadiid bay idin yihin oo waa laydinku xambaaraa. Saas way macana. Wa shajaratan, geed baanu soo saarnay, geeddaasoo takhruju, baxaysa, min tuuri Saynaa, meesha Saynaa la yidhahdo buurteeda ka baxaysa, halkaasay ka baxda. Tambutu, midaasoo baxda, geeddaasoo tambutu, baxda, biduhni, yacni waxyaabo lagu subkado ayadoo wadata, wa sibqin, ayadoo wadata wax lagu iidaanto, lil aakiliina, kaasoo lil aakiliina, kuwa wax cunaya u sugnaaday. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha dhexdooda, la cibratan, shay lagu cibro qaato oo Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa loo daliishado. Nusqiikum, waan idin waraabinaynaa, mimaa fii butuuniha, xoolaha calooshooda waxa ku jira xaggiisaan idinka waraabinayna. Waa uuskii iyo dhiiggii ayaanu caana idinka soo saarayna. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiiha, xoolaha dhexdooda, manaaficu, waxay manaafacaad, Kaiiratun oo fara badan. Wa minhaa ancaamtii xoolaha xaggooda yaa ta'kuluuna ka cunaysaan oo hilibkii baad intifacsanaysaan. Wa calayhaa ancaamta korkeeda iyo wa calalfulki doomaha korkooda tuxmaluun laydinku xambaaraya, waa gaadiidkiina wey. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi.